Ciidanku waa meesha halbowlaha u ah dalka, waa meesha gobonimada iyo sovereigntyga dalka ay ka dhisanto. Haddii ciidankaagu uu waddan ajnabi ah kuu maamulayo ama kuu masruufayo, dalkaas dal goba ma aha, dalkaas dal xora ma aha. Maalintii lagaa joojiyana dee maaragtay adigoo dhan baa lagu kharibi karaa.
Sidee wax uga qaban doontaa afkaarta xagjirnimada ah ee waddankeena ka jirta?
Al-Shabaab waa horta in looga adkaadaa xagga ciidan waa muhiim, laakiin waa in si fiican loo fahmaa loona dareemaa inaan xabad keliya looga adkaan karin.
Sidee u wajahaysaa Somaliland?
Waxayba ka bilaabanaysaa marka koowaad dadka reer Somaliland ee nala jooga ee midnimada aaminsan in horta ixtiraamkooda iyo qadarintooda la siiyo. Shaqada ugu weyn ee hogaamiye kastoo Soomaaliya hogaamiye maanta looga baahan yahay waa state building. Dalkii weelkii dowladeed uu dhiso, weelkii dowladeed nooma dhisna.
Ragga maanta la filayo kursigan inay u tartamaan, qayb waxaa la dhahaa Turki baa wadata, qayb Qatar baa wadata, qayb Imaaraadkaa wata, Etoobiya, Kenya, actors kala duwan oo dalkeena danaynaya, Nuuraddiin yaa wata.
Hal murashax oo maaragtay ay gabdhaha u leeyihiinna mana soo saar mana isku raacin. Hal siyaasi oo la aaminsan yahay inuu gabdhaha u roon yahana iskumaysan raacin.
Maxaad uga duwan tahay dadka kula tartamaya? Maxaa kaa dhigaya xilligan yani inaad noqotid ninkuu ku habboonaa dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo, aad kaga duwan tahay murashaxiinta kale?
Haddii Ilaahay awood gacanteeda soo geliyo, ninkii doonaya inuu wasiir noqdo, ninkii wasiiroo corruption lagu arko xabsigaa loo diraya.
Laba guri oo daris ah oo heshiiseen baa jira. Madaxweynihii ra'iisul wasaare baa isdariraya mar walba. Dowlad goboleedyada laba heshiisa ma jiraan. Maxaa kaaga qorshaysan aad u dib u heshiisin dadka?
Laakiin Soomaaliya 99% waxaa ka hadlaysan Soomaaliya mas'uulka ah.
Federaalka Soomaaliya ma ahan Soomaaliya ma u roon yahay mise waa u fiican yahay? Xagguu u wadaa federaalka maanta jira Soomaaliya oo Garow iyo Laascaano qaybiyey, Gaalkacyo labada magaalo ka dhigay, xagguu u wadaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale dhammaantiin waa idiin mahadcelinaynaa intiina caawa halkan fadhida iyo inta barnaamijka gadaal ka daawan doontaba. Waxaan jecel lahay caawa barnaamijkeenna uu marti noogu yahay musharax Nuuraddiin Aadan Diiriye. Bal inaan musharaxa jaanis u siino. Waa kuma musharax Nuuraddiin Aadan Diiriye? Mudane, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa imaanshihiina maalin jimco ah oo wakhtigii la nasanayay aada wakhtiga noo soo hurteen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Marka labaad, Minnesota oo runtii noqotay magaalo madaxda maaragtay qurbo joogta Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay maaragtay qalbigeeda iyo indhaheedaba u soo jeedaan, oo hadda caawa waxaa la ii sheegay in dhowr munaasabadood oo isgarab socda ay ka socdaan bishan keliyana, intaasoo maaragtay munaasabadood ay ka socdeen. Arrintaas sharaf ayay idiin tahay. Arrintaa waxay idiin tahay runtii arrin aad ku faantaan, aana u baahan tihiin in aad kana xamdi naqdaan, adkaysaanna, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa wax idin bidaysa. Waxay idin bidaysaa caqli, waxay idin bidaysaa aqoon, waxay idin bidaysaa firfircooni, waxay idin bidaysaa in wax aad ku kordhin kartaan dibudhiska dalka Soomaaliya. Marka arrintaas sharaf iyo waxay idin tahay runtii taariikh bay idin tahay. Arrintaasna waan idinkaga mahad celinayaa. Su-aasha ay weydiisay waa kuma Nuurudiin Aadan Diiriye? Nuurudiin Aadan Diiriye waa muwaatin Soomaaliyeed, ku dhashay Soomaaliya, ku barbaaray Soomaaliya, waxbarashadiisii aasaasiga ahayd maaragtay ilaa iyo dugsi sare ku dhigtay Soomaaliya, u soo shaqeeyay dalka Soomaaliya maaragtay siyaabo kala duwan, hadday ahaan lahayd dowladdii ugu dambeysay maaragtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. 2 sano oo aan kasoo shaqeeyay baa jirto. Waxaan u malaynaa dadka badanaa meeshaan ku jira ma dhalan markaas, between 1985 to 1987, oo aan ahaa maaragtay macallin dugsi sare. Gabar aan macallin u ahaa baa joogta Minnesota oo walaashay aho, hadda ima muuqato, waa soo socotaa. Marka kadibna dibadda u aaday waxbarasho oo heerarka kala duwan ah, u hayaamay dalka United Kingdom, ka soo shaqeeyey dowladda UK muddo ka badan 10 sano, u soo noqday dalka Soomaaliyeed maaragtay 20kii sano, dhowr iyo 20kii sano ugu dambeysay Ka shaqeynaya Soomaaliya, Geeska Afrika, arrimaha horumarinta bini'aadanimada, siyaasadda, diblomaasiyadda, maaragtay daldhiska ka shaqeeyey, taariikh ahaan ka soo jeeda guri siyaasadeed, kana soo jeeda gobolka Alta Jubba. Oo anigu waxaan ku dhashay magaalada Xudur. Xudur hada magoradaasaan magaalada Xudur, ruud xidid dheerna aan ku leenahay. Aabbahay Aadan Diiriye, Allah u naxariisteena, ku dhashay magaalada Xudur 106 sano ka hor. Awowgay Diiriye Maxamed baa yimid isaga iyo bulshadiisa magaalada Xudur muddo hadda laga joogo 110 sano ka badan. Halkaas noo ahayd maaragtay deegaan doorasho, deegaan siyaasadeed, deegaan halgankii maaragtay xornimada aan qoys ahaan kaga soo qayb galnay. Ku soo koray Soomaaliya oo nabad ah, iskuna kalsoon, runtiina ay ka buuxdo iyo dadiilo. Waxaan xasuustaa siday energetic u ahaayeen ardayda Soomaaliyeed subaxii. In badanoo naga midana waa xasuusataa markii raadii Muqdisho markaan iskuulka isu diyaarinaynay, heesta ardayda subaxii la qaado, "Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo", energyga ku jiray maaragtay aan soo aragnay. Magaalada Muqdisho oo magaalo maaragtay nabadeed, magaalo caasimad qurux badan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku nooshahay, aan lagana yaqaanay derisnimo, laga yaqaanay walaalnimo, isku iskuul, isku shaqo, isku maaragtay xaafad laga yaqaanay. Waxyaalahan hadda Soomaaliya aafada ku noqotay ee qabiilka iyo kala qaybsinka aan laga oqoon, jawi noocaas soo arkay, aaminsan in jawigaas iyo jawi ka fiicanba aan ku noqon karno. Waxaan aaminsanahay, si buuxda u aaminsanahay in ay Soomaaliya ay dib u kici karto, in ay Soomaaliya ku noqon karto meesheedii iyo meel kasii fiicanba, sababtoo ah dal wanaagsanna Ilaahay waana siiyey, dad firfircoon oo wanaagsan oo maaragtay waxyaalo badan qaban kara oo energy lehna Ilaahay waana siiyey. Soomaaliya dad badan oo maaragtay rag badan oo geesiyaal ah iyo dumar badan oo geesiyaal ah kuma yara. Waxa ku yar Soomaaliya waxaa weeye afkaartii geesinimada ku yar, in si geesinimo ah loo aamino in laga saari karo godka Soomaaliya ay ku jirto. Hoggaankii kaas aaminsanaa oo u babac dhigaya arrintaas baana ka maqan, laakiin haddii la helo in ay dib ugu noqon karto aaminsan. In short, marka taariikhdaas
Aad baa umahadsan tahay, musharax Nuurudiin Aadan Diiriye. Barnaamijka qeybta koowaad ayaan bilaabaynaa oo ay ciwaankeedu tahay aragtida qaranka iyo falsafadda hogaamineed ee musharax Nuurudiin Aadan Diiriye. Nuurudiin, sida aad la socoto, Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado kala duwan oo ka mid tahay amniga, abaarta, faqriga, dib u heshiisiinta siyaasadeed. Waa maxay hadafka keli ah ee ugu muhiimsan ee madaxweynenimadaada, hal ujeedo oo wax kasta ay hoos imaanayaan?
Ujeedadeeda ugu weyn, number one ah, aanan aaminsanahay Soomaaliya inay u dhutinayso waa dowlad dhiska wey, state building wey. Waxaan annaga uga duwannahay ummadda kale, dhowr iyo 30 sanana aan uga duwanayn, dowladnimadeeni baan dhisnay. Dowladnimadii baa naga burburtay, dowladdiina dib looma dhisin. Shaqada ugu weyn ee hogaamiye kastoo Soomaaliya hogaamiye maanta looga baahan yahay waa state building, inuu dalkii weelkii dowladeed u dhiso. Weelkii dowladeed nooma dhisna. Dhulka aan ku noolnahay weli waa joognaa, dadkiina way joogaan, laakiin weelkii dowladeed ee dalkana maamuli lahaa oo maaragtay nabadiisa iyo cadaaladiisa soo geli. Haddaysan dowladnimo jirin, cadaaladna ma jirayso, amnina ma jirayo, dib u heshiisiinna ma jirayso. Weelkaas baa naga maqan oo institutionskii dowladeed ah iyo dowlad dhiskii baa naga maqan. Hogaamiyaal badanoo na soo maray waxay ku ordeen state running, inay dowladda rangareeyaan. Waxbarashaan ka shaqeynaya, caafimaad baan ka shaqeynayaa, adoon weelkii dowladeedna haysan. Marka aniga tan igu weyn Oo maanta naga maqan waa weelkaa dowladeed in la dhiso. Dowlad dhiskuna waa wax long term ah, wax short term ma aha. Waxaa laga yaabaa inta aad adiga hoggaanka ka tahay Soomaaliya inaan la gaarin, laakiin aad tallaabooyin fiican aad ka qabatid oo hore loogu socdo, dhaxal fiicanna noqdo, qofka kaa dambeeyana uu ku dhisi karo. Weelkaasaa naga maqan. Weelkaas dowlad dhiskuna wuxuu dowlad noqonayaa markay dadkuna ay nation building, dad midnimadoodu iyo wadajirkoodu ay sugan tahay ay noqdaan, oo ay maaragtay dad isku maaragtay qalbi ah, isku hiyi ah ay noqdaan. Marka waxa Soomaaliya u dhutunayso siday dowladdeeda u dhismi lahayd, nationkeeduna uu u dhismi lahaa baa ka maqan. Tan ugu muhiimsan oo anigana aan diiradda saarayo waa taas, oo aan aaminsanahay haddii laga gudbo caqabadaasi Soomaaliya in wixii kaloo dhanna ay sahlanaanayaan.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay in si fiican loo fahmay. Waxaad dhahday, waxaad kusoo koobtay Soomaaliya inay u baahan tahay institution dhisan. Qodobka waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay tiirarka qaranka. Qodobka ugu horeeya uu noqonayo amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waa mid aada u dheer, kharash badan baa ku baxay caalamka iyo Soomaali. Rag badan oo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa ku dhintay. Mudduu soconayaa hadda dhowr iyo toban sano ah. Muxuu habka adigu hadda istiraatiijiyadda kuu degan muxuu kaga duwan yahay hababka hadda socda? Sidee wax uga qaban doontaa afkaarta xagjirnimada ah ee waddankeeni ka jirta?
Al-Shabaab waa horta in looga adkaadaa xagga ciidan waa muhiim, laakiin waa in si fiican loo fahmaa loona dareemaa inaan xabad keliya looga adkaan karin, oo Al-Shabaabku iyo nabaddiidku dalku ka jiraa fikir khaldanna way wataan, siyaabo curyaamin ahna dalka way u curyaaminayaan. Oo hadda ka hor baan sheegay inaysan just ahayn arrintoodu mid nabad ahayn, laakiin mid curyaamin dhaqaalena ay tahay. Meelihii Soomaaliya halbowlaha dhaqaale u ahayd ama wax soo saar u ahayd bay ugxanta dhigteen, degeen. Hadday noqon lahayd Calmiskaad ama Calmadow, maaragtay, hadday noqon lahayd Ceelbuur, bariga Hiiraan, Baay iyo Bakool, labada webi inta u dhexaysa, meelaha ay joogaan si strategically ah bay haddaan laga kicin Soomaaliya xataa dhaqaalaheedu uusan shaqayn karin. Marka in looga adkaado xagga military ahaanna waxay u baahan tahay ciidan midaysan oo Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Soomaaliya dowladnimadeedana kuma jiri karto, Al-Shabaabna lagama adkaan karo, si kalena dalka looma difaaci karo haddaan leenahay ciidamo kala madax bannaan oo aan midaysnayn oo mararka qaarkoodna dalka gudihiisa ku dagaalamaya. Arrintaas arrin dowladnimadeena dhisaysa ma aha. Hal ciidan oo national ah oo dadkoo dhanna ku kalsoon yihiin, awoodna u leh dalka inay difaacaan, maaragtay, soo dalka Soomaaliyeedna awood u leh in qarashaadkiisa la baxaan. Ciidanku waa meesha halbowlaha u ah dalka, waa meesha gobonimada iyo sovereigntyga dalka ay ka dhisanto. Haddii ciidankaagu uu waddan ajnabi ah kuu maamulayo ama kuu masruufayo, dalkaas dal goba ma aha, dalkaas dal xora ma aha. Maalintii lagaa joojiyana dee maaragtay adigoo dhan baa lagu kharibi karaa. Maalintii lagu siiyana dee ayagaa ku maaragtay dependent u tahay.
Si fiican, anoo jeclayn inaan kaa dhex galo, haddana tusaale, maanta adoo madaxweynihii Soomaaliya ah, ciidamo qaran inaad dhisi rabto, bal dadkan u sawir sidee waxa hadda socda wax ka duwan aa u dhisi lahayd?
Arrintu siyaasad baa lagu dhisayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya muhiimadda ugu weyn iyo shaqooyinka ugu weyn ay leedahay waa afar waxyaalood oo constitutionkana ku qoran. Waa inay ciidan midaysan oo difaac midaysan ay dhisto. Sharciga iyo constitutionka dowlad goboleedyadu ay saxiixeen oo ay ogol yihiin bay ku taallaa in ciidanka nationalka ah dowladda federaalka ay awood u leedahay. Arrinta labaad waa in ay midaysan tahay diblomaasiyadda dalka. Arrinta saddexaadna waa in maaragtay lacagta dalku ay midaysan tahay. Tan afraadna jinsiyadda dalku inay midaysan tahay. Waxaana lagu suurtagelin karaa waa siyaasad iyo iska dhaadhicin iyo is-ogolaysiin. Jujuub iyo xoog dalkan burbursan laguma samayn karo. Halka waxay maanta ilaa maanta hirgelay waa baasaboorkaas iyo jinsiyaddaa midaysan weeye, Oo si aan jujuub ahayn oo aqbalaad ah dalka Soomaaliyeed oo dhan looga qaato, from Hargeysa ilaa Kismaayo. Siyaasaddii sidaa lagu dhisay ee ogoleysiinta ahayd baa la rabaa afartan tiir ee waaweyn ee dowladda federaalka ay mas'uulka ka tahay in lagu dhiso. Ma soo marin weli siyaasad dhab ah oo arrintaa ka shaqaynaysa. Marka haddaan dib ugu noqdo Al-Shabaab, ciidankaa midaysan dhisitaankiisa siyaasad buu ku dhismayaa, kuma dhismayo xoog, kuma dhismayo. Ciidankaa midaysan oo la hela baana ka adkaan kara Al-Shabaab. Soomaaliyana uma baahna in ay casharkii looga adkaan lahaa Al-Shabaab ee meel kale ka soo qaadato. Dalka Soomaalida baa meelo badan looga adkaaday xoogaga nabadiidka ah, hadday Puntland tahay, hadday Hiiraan tahay oo hadda ugu dambeysay. Waa inay isku tashataa keliya ayada.
Aadaa u mahadsantahay. Qodobka waxaan jecelnaha halkaas uga baxaynaa, laakiin dhegeystayaasha Su'aalaha dhow aan u furaynahay.
Wax yar baan ku darayaa, wax yar baan ku darayaa. Maya, ciidan keliya adkaanshihiisa Al-Shabaab loogama xakameyn karo. Waxaa kaloo u baahan in quluubta dhallinyarada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ay u hanqaltaagayaanna laga adkaado.
Si fiican.
Waxaa looga adkaan karana waa fursado, waxaa looga adkaan karana waa dejin dalka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Al-Shabaab laftiisa meelahu ka imaanaya in lagala dagaalamo. Haye.
Aadaa u mahadsan tahay. Qodobka labaad oo ah maamulka federaalka iyo dib u heshiisiinta. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah waa mar mid walba, mar walba oo dowladda Soomaaliya federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahi waa mid aan fiicnayn, waa khilaaf soconaya. Waxaa tusaale ah xilligan hadda la joogo, waxaa tusaale ah dowladdii hadda tan ka horreysay, waxaa tusaale ah tii ka sii horreysay. Muxuu yahay qorshahaaga si aa u dhisto nidaam federaali ah oo wada shaqayn leh oo ka shaqaynaya from Raas Casayr to Raas Kamboni haddaan dhahno tusaale, maamuladaas oo dhan sidee ula shaqayn doontaa, sidee dowladdaadu ay uga duwanaan doontaa hadda waxaa jira?
Nidaamka federaalka ah, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe waxaa loogu talagalay inay labada gacmood oo wada shaqeynaya noqdaan. Haddase ma aha, waa runta. Waxa taa keenayna waxay tahay waa number 2, wixii horta aan dhiganay in lagu dhaqmo weeye. Wixii aan ku heshiinay ee constitutionka dhigan haddaan lagu dhaqmin, waxa waye isqabsigana waa sii badanaya. Marka wax cad oo awoodaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah kala cadaynaya baa ku yaalla dastuurkan ku meelgaarka ah. Ku dhaqmidiisii oo si sharci ahaan loogu dhaqmo iyo si siyaasad ahaan iyo isu soo dhoweyn ahaan loogu dhaqmo baa meesha ka maqan. Saa darteed constitutionka hadda noo yaalla waxaa ku qoran in si sanadla ah oo joogto ah, si ka baaxad weyn, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalku ay si joogta uga wada hadlaan arrimaha siyaasadda iyo technicalka ah iyo waxa khilaafaadka keeni kara, si joogto ah looga wada hadlo. Ilaa hadda lama dhaqan gelin. Waxyaalo badan oo marka isqabsiga oo technicala baa jira oo si yar loo fududeyn karo. Waxyaalo siyaasadeed baa jira oo loo baahan yahay hoggaanka siyaasadeed in uu inta u qumo uu maaragtay si siyaasadeed oo walaaltinimo ee isu soo dhoweyna uu ku xalliyo. Wixii waxay u xayiran tahay waa hoggaan, leadership bay u xayiran tahay.
Si fiican. Waxaan filayaa in aad ay u fahmeen qodobka ugu dambeeya oo ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo meesha Soomaaliya ay kaga jirta caalamka. Maxay noqon doontaa mabaadi'daada hagga iyo siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan maaraynta xiriirka dalalka dariska sida Ethiopia, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale saaxiibada kale muhiimka ah ee Turkiga, Imaaraadka iyo Maraykanka? Siyaasaddaadu see iskugu hayn doontaa saaxiibada Soomaaliya iyo danaha dowladda Soomaaliya?
Mabda'a hagaya siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa sovereignty, waa gobonimada dalka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed inuu sovereign yahay oo gob yahay oo madax bannaan yahay adduunka waa aqoonsan yahay. 30 iyo dhowrkii sano oo dhibaatadana haysatayna midnimadeenna iyo gobonimadeena adduunka ilaaliyey. Waxaan annaga awood u lahayn inaan ilaalina ma ahayn. Oo resolution kasta oo ka soo baxay United Nations haddaa akhrisaan, baaragraafka ugu horreeya waa gobonimada iyo sovereigntyga iyo territorial integrityga iyo midnimada Soomaaliya inay lama taabtaan tahay. Marka adduunkii already waa ogol yahay. Siyaasadda marka arrimaha dibadda dadka markaad la xaalayso waxay ka bilaabataa siyaasadda arrimaha gudaha. 30 sano baan diblomaasiyad ka shaqaynayay. Siyaasadaada domestiga arrimaha gudaha haddaysan saxnayn, taada arrimaha dibadda ma saxmi karto. Haddaysan dadkaaga meel u wada jeedin oo siyaasad udub dhexaad ah, siyaasadda udub dhexaadka Soomaaliya security iyo stability bay noqon kartaa moogta. Siyaasadda udub dhexaadka ah oo inaan nabadgelyo iyo degenaansho aan gaarno Iyo dowlad dhis aan gaarnay noqon kartaa, soo maaha? Tii hadday ka arkaan ummadda adduunyada ku nool inaad ku shaqaynaysid oo diblomaasiyadaadu ay taas u adeegayso, waa lagu ixtiraamaya. Laakiin diblomaasiyadaadu hadday sayaan wax isku toostoosan oo marba meel aadaysa, ama wasiirkii kastoo u taga uu wax ka duwan uu kala shaqaynayo, ama safiir kastoo meel jooga wax ka duwan uu ka shaqaynayo, adduunkana kuma ixtiraamayaan. Marka siyaasadda arrimaha dibadda waa an extension of domestic policy. Foreign policy is an extension of domestic policy.
Aadaa u mahadsantahay, si fiican loo fahmay. Su-aalahan gelaynaa, su-aalaha oo ku saabsan amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Qofka koobaad waxaan jecel lahay magaciisa inuu ku bilaabo, xaggaa tago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Mudane kasalaami sharafa ingata ini aan ha ku qeyb gala doodun. Lama su'aala qaba to namba meeli indoronga hogadee lerey to ani gaaringata adikiinka taragalay, inkastoo gidaallo ku sheena doon tan ingaaray. Haddii ana ka hormar may baetaa musharax antartamow dalka Soomaaliya, hob Ilaahay kii guulaysay, sida ada la dareerta deegaankii ada ha ku jeedi afkiisho waqtigii ada dowladdii hor adan shaqeeyasiba dhulka la geli af Soomaali ka duwa yalas eraay. Ana aaday ma i bartay af maay, afkaaga hooyo yana ertan, hatana af Soomaali ku duwaa ilatin. Mayba hata la suubiyey ulmaadii kutaabtii afki aayo wal abtugi 2008dii afki waldaha furi. Hata bilowna ka jarna mayba ku kooyay akademiyadii afki mayka. Haddii ada madaxweynenimada habad
Insha Allah.
Afkun hormaru waay, maykiinka qorshaysan iskuulada oo Soomaaliya anila ka dara macquula ini afka mahaatirigna fidyaybaba walow kuma qono laha ka dara?
Masha Allah, Liibaan, Liibaan, lama su'aalo eed iyo eed muhiim ay weydii. Runtiina waliba faylaa inise oo run ah oo dhab ah oo serious ah arrintaas liinku jawaaba liinkana shaqeey. Soomaaliya constitutionkeed walka abtoga ini maay maxaaba lamaada official language Soomaaliya ayi, laakiin meelaaslay laka reebay wal shaqe ah oo taas ku dambooye oo official communication iyo official mailing isticmaalo waaye. Anama oosh haddiiba akademiyada afkii abtugti oo kitaabadana laka abtogi oo geeka far oo official ahoo la qaado karo yaala, ana sabab oo official communication link soo biyi waayo ana magorda meelasana ku bilaawdaas. Ana as siyaasi ana eeda aan ka adaga inin lamaadaba ka hadala fursad kasta ana hela, xataa luqadda fartaha ta la qoray ana afka ka daho kara, laakiin farta la qoray iyo soundski hataa safaylan barada u haaye. Waliba faday Twitter kasta oo aana suubi maa iyo maxaa tiri lamadaba inay ka qoran yihiin. Wadamo badan oo Canada hata ana oo inta dariska ah qof oo lamaadaba an kasaana xataa xil weyn maaba goboda taas ii fay lahaada fadhi. Laakiin promotionka waliba ku bilaawday officially top down inay ku bilaawdo, madaas tartiib tartiib intii ilaa luka deerini curriculumka oo ariyo no hata iskuulka ku bahaw ya kulisho madaas ngorodayan sidii link abtoga iyo sidii link hadal lamaadaba, insha Allahu. Taas promotionkii ana hataba campaignki baa ku bilaabay, hob Ilaahay galantay wal hageliyana official communicationka ana bilaabay ina kasoo biya haddii Ilaahay yar. Al-Shabaab diinta iyo sheegdayaan diintii Ilaahay hadejiyo saxda ama ah wal oo iyo si khalada aan fahmeen. Soomaaliyan aan ku koyne dibadda ku kooy adduunka dhanna harba kala jara yaa falsafadaasaa la dagaalamo hayna. Runtiina su-aalaha hata aan ma dhammaystirnay jawaabtiye inay ciidan haatow linku adkaada, dhallinyaradana caqlijow linku adkaada oo fursado linsuubiya Waliba la dareeray ini fikirka laftiis laku adkaado oo culimmadii unugorodaani oo diintii xaniifka ahaytiyo una haka korne oo saxda ahaytiyo nabadgelye iyo maaragtay peaceful iyo walwanaagsan lay ku shaqeeyaasi, taas ini laha celiyo oo si maaragtay xooggan lin taageer yaa fadaas hooba dalka maaragtay dhatiisa iyo dibadda haatow fikir badan oo qaloocanyo dibadda haatow ku dareera. Marka arrintaas halgan dheer oo waliba fadaase oo fikir ah, halganka hata la fadaa kan militariga ah iyo kan economiga ayaa ku dhow kan fikirka ah. Kan fikirka waqti badan ka qaadade, laakiin inin lin diyaar garoobo yaa la fadaa insha Allahu tacaala.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad, qofka kale waxaan jecelnahay inuu galo, magaciisa ku bilaabo, kadibna su-aasha straight u abaaro insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Nuurudiin Diiriye oo runtii dadka Soomaalida aan runtii aan ugu jeclahay oo Technocratka oo dadka usoo shaqeeyey oo la rabo insha Allahu tacaala dalkan iyo dadka inay badbaadiyaan.
Masha Allah.
Qof aan shaqaba soo qabanin haddii shaqa loo diro waa lagu ceeboobayaa. Kaftan yarna aan ku darsade, Nuurudiin iyo Liibaan May labadooda meesha ku sheekaystay. Runtii Nuurudiin, waxaan rabaa inay su'aalaan qabaa. Intaas kaftan baan raba dadka xoogaa bal inay nafisaan. Halka su'aalaan qaba, waxaan ogahay runtii inaa muddo badan ka soo shaqaysay, runtii internationalka la soo shaqaysay, UN-ta la soo shaqaysay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka Soomaalida very confusedka ku ah marka politicska la dhaho. Mar walba waxaa arkaysaa last minute baa waxaa arkaysaa dagaalku wuxuu bilowdaa markii ay dowladnimadu 8 bilood ka dhiman tahay bay Soomaalidu siyaasad ka shaqaysaa, inta kale waxba lagama shaqeeyo. Sidoo kale nimankan Al-Shabaab ayaguna problemkooda waa joogto, waxba iskama bedelaan. Waan dareemayaa inaa u dhuundaloosho xagga international community-ga. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inaad wax badan ka og tahay siyaasiyiinta Soomaalida iyo habdhaqankooda iyo sida loo dhaqmo. Dadkeena qurba joogta waa jecelnaa dalka iyo dalka wax inaan taageerno waa jecelnaa, laakiin very confused baa nahay. Dalkeennu ma wuxuu u dhaqaaqi la'yahay dadkeenna siyaasiyiintaan waxba fahamsanayn, mise nimankii aad la shaqayn jirtay oo international community-ga ah oo shidada badnaayo oo maxaan ku idhaahdaa aan arki jirnay adoo ama Garowe ka degaya ama Baydhabo ka degaya ama ka degaya, ma nimankaasaa nagu dheganoo oo mataqaana caqabad nagu ah? Arrinta Al-Shabaabse sidaan ognahay dad Soomaaliyeed waay, maxaa loola hadli la'yahay? Ma noloma ogola miya? Waana ka baxay.
Aadaa u mahadsan tahay. Qof labaadaan jecelnahay inaan ku xijinno.
Loo ka dhigaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Axmed Cabdi.
Ti kala qalnay boogisiye.
Su-aalahaygu waa ii qoran yihiin insha Allahu. Madasha iyo musharaxa waan salaamahayaa. Mudane, su-aasheedu koobaad waxay leedahay: hogaamiye wacyiga dadkiisa aan fahansanayn dalka Soomaaliya sidee u hogaamin karaa? Taa waa midda koobaad. Dalkan meel walba ka burbursan, hogaamiyaha la rabo inuu hogaamiyo maxaa u qodobaysan ama uu ku xulan hayaa? Tan saddexaadna kusoo koobaya waxaa weeyaan: dhaqaale dalka iyagu uu ku gaaro isku filnaansho loogana kaaftoomo caawinta ka timaada dibadda, sidee baan dadkeena dhexdiisa uga abuuri karnaa? Waan mahadsantihin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka musharaxaan siinaynaa inuu su-aashii Wardheere ama uu dambeysiisto hadduu doono, haddii kale ninkan uu ku hormaro.
Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha ee Wardheere oo waa run. Dadka siyaasiyiinta ee aad aragtay waktiga electionka keliya inay shaqaynayaan ama qayladoodu dheer tahay, siyaasad iyo danta Soomaaliyeed ee mustaqbalka ah kama shaqaynayaan, kursi bay ka shaqaynayaan. Yacni siyaasad iyo hoggaanku waa kala duwan tahay. Qofku siyaasad wuu ka shaqayn karaa markuu kursiga keliya rabo, laakiin marka aad hoggaan ka shaqaynaysid ama siyaasadda dalka iyo danta dalka aad ka shaqaynaysid, waa inaad saa u sheegtay leedahay mawaaqif siyaasadeed wakhti walba, markay electionka jiraya marka kaleba. Waa inaad leedahay contribution siyaasadeed wakhti walba, markuu electionka jiraya marka kaleba. Arrintaa waa saa u garatay. Maaragtay, alxamdulilah rabbil caalamiin, 20 iyo dhowrka sane lasoo dhaafay, yacni arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya danteeda hore loogu kaxaynayo, hadday ahaan lahayd nabadgelyada, hadday ahaan lahayd dowlad dhiska, hadday ahaan lahayd diblomaasiyadda, nasiib baan u yeeshay inaan kasoo shaqeeyo. Marka Waa garan karaa waxa Soomaaliya hor yaalla ee loo baahan yahay mar walba in ra'yi iyo shaqo iyo gacan lagu yeesho iyo kursiga keliya marka laga hadlayo waa la garan, so waana saa u garatay. Arrinta kale aad weydiisay ee ah
Al-Shabaab wadda Soomaaliya.
Ma waxaan fahamsanayn dadka annaga hoggaanka noo ah mase qolyaha internationalka ayaa nahagranaya? Anigu waxaan aaminsanahay adduunka oo dhan inuu ku shaqeeyo aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Gudaha isbeddelku ka yimaadaa. Qofka bini aadamka hadduusan asaga waxba qabsan karin, waxba looma qaban karo. Hadduusan asagu u ogolaanin in wax lagu sameeyo negativena aan laguma samayn karo. Marka fikirkan ku batay dadka Soomaaliyeed ayaamahan oo dhahaya anagu adduunyadan wax noo ogoleen, adduunyadan waxa nagu samaynaysa, adduunyadan waxa nagu samaynaysa. Waagaan naxwaha baran jirnaa waxaa jiri jiray ficil la oran jiray faacil iyo mid la yidhahdo mafcuulu bih. Faacilku waa qofka wax samayn kara, mafcuulu bihina kan wax lagu samaynayo. Marka fikirkan annagu unbaa wax nalagu samaynaya saas macnaha sidii qof aan active agent ahayn oo kale oo asagu waxba samayn karin. Fikirkaas dadkay curyaamisaa, waa wahsi maskaxeed weeye. Anigu intaa markhaatiga ka ahay oo 30kii sano lasoo dhaafay aan ku dhex jiray international community-ga, wadamo kale saameynta ku yeeshaan garan mayo, laakiin Soomaaliya 99% waxa ka hadlaysan Soomaaliya mas'uulka ah, Soomaaliba mas'uulka ah.
Aadaa u mahadsanta.
Ayay ka bilaabataa, ayagayna ku dhammaataa.
Aadaa u mahadsan. Su-aashiisii kale u gudagal insha Allah iyadana.
Su-aashii kale oo ahayd Al-Shabaab, maadaama aan qoraynin su-aalaha hal hal ka dhiga ama buug iyo qalin isiiya.
Al-Shabaab maysan dad Soomaaliyeed ahayn, maxaa loola hadli waaye ama xal looga gaari waayo?
Taas waa arrin muhiim ah. Xal kama dambaysna lamaba gaari karo ilaa lala hadlo. In lala hadlo waa muhiim. Adduunyadu sida cajiibka ah oo adduunyada maanta wax uga jirtaa waxay tahay dunida ayaa ku dhiirigelinaysa dowladdii Soomaaliyeed in lala hadlo. Dowladda Soomaaliyeed ayaa leh ilaa aan ka adkaano ma rabno in aan la hadlo. Heerkaasaa la marayaa. Wadamo macnaha hay'ado waaweyn iyo wadamo aan maaragtay aniga qolka kula jiray markay la hadlaayeen hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay dhahayeen war adkaysiga macnaa ka adkaanshaha ciidan keliya ma noqon karee, wada hadalka laftiisu wuxuu noqon karaa siyaasad wax soo dhaweysee ha loo diyaar garoobo ay dowladda Soomaaliyeed diidan tahayna waa arkay. Marka adduunyada nooma diidanay, annagaan weli diyaar ahayn, dadka Soomaaliyeed baan diyaar ahayn. Macalin Aadan Axmed Aadan su-aashiisa waxay ahayd
Hogaamiye nooceeya ayay Soomaaliya u baahan tahay?
Qof aan ka warqabin wacyiga Soomaaliya ma hogaamin karaa Soomaaliya? Maya. Criteriasna waa ii fiican tahay sida Nuurudiin oo kale 30 sano haddaan ka shaqeynay dalka isaga tag inaad waa fiicnaan lahayd. Qof hogaamiye noocee loo baahan yahay? Hogaamiye waxaa loo baahan yahay saa u sheegtay dadkana la dareen ah, xog ogaal ah, waxa loo baahan yahayna ka warqaba, awooddii uu ku fulin lahaa hadday ahaan lahayd mid aqooneed iyo mid siyaasadeed iyo mid geesinaba leh ayaa loo baahan yahay. Su-aasha kalena waxay ahayd
Dhaqaale Soomaaliya ku filan ma heli kartaa?
Soomaaliya dhaqaalo, Soomaaliya resources badan way leedahay. Resourceski in la monetize gareeyey was another question, laakiin resources badan oo lacag loo rogi karo Soomaaliya way leedahay. Badda ugu dheer Africa oo haddaa xataa petroolka loo tegin, macnaha marine resourceska iyo blue economy ku jira ka badan Soomaaliya bay leedahay. Soomaaliya maaragtay dhulbeereed fara badan oo ay xataa ku gaari karto food security way leedahay. Soomaaliya xoolo badan oo ay maaragtay dhaqaalo exchange ay ku samayn karto, trade ay weligeedba ku samayn jirtay way leedahay.
Laakiin dhaqaalaheedu 70% caalamku hadda ka imaadaa Sooma ama ka badan.
Maya, hadda waxa jira waa dowladnimo, dowladdii baan dhisnayn, dowladdii baan dalkii baan gacanta lagu hayn, resourcekii awood looga faa'iidaysta lama hayo. Su-aasha waxay ahayd Soomaaliya ma leedahay? Soomaaliya way leedahay waxay ku masruufato, laakiin waa runoo xaaladda maanta lagu jiro keliya ha fiirinin. Ani waxaa ii muuqata xaalad ka fiican inaan gaari doono Soomaaliya haddii aan dowladnimadeena dhisno, resourcekeena ka faa'iidaysano. Yacni maanta adduunyada dhan waxayna siiso, waxay adduunyadana siiso dhan iyo waxa Soomaaliya hadda ka soo baxo revenue-ga marka la isku daro iyo marka la isku daro revenue-ga dowladda Soomaaliya ay samayso iyo adduunyada intay siiso marka la isku daro, waxaa ka badan intay qurba joogta Soomaaliya u dirtaa ka badan. Halkaa keliya waxaa ka eegi kartaa potentialka ay Soomaaliya dadkeeda dibadda jooga iyo dalka gudaha waxa jooga ay leeyihiin, halkaas ka eegi kartaa. Marka Soomaaliya Hadday dowladnimadeeda saxanto, Somalia can manage itself, can feed itself and can develop itself.
Aad iyo aad u mahadsan yahay murashax madaxweyne Nuurudiin Aadan Diiriye. Su-aaliyahan kusii soconaynaa insha Allah. Qofka kale su-aal qaba, ha microphone tag, magacaagana.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Danab. Laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo. Ta koowaad, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay iyaga la heshiisiiyo. Laba guri oo daris ah oon heshiisayn baa jira. Madaxweynihii ra'iisul wasaare baa isdariraya mar walba. Dowlad goboleedyada laba heshiisa ma jiraan. Maxaa kaaga qorshaysan aad u dib u heshiisin dadka? Talabaadna waxaa weeyaan, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dowladda Soomaaliyeed waxay la dhismi leedahay waa gacmo shisheeye. Dadka waxaa qalaasaha ku wada waa waddamo shisheeye. Waddamo shisheeye ayaa danahooda anagana u dhex fushanaya. Gacmo shisheeye ayaa amnigii waddanka burburinaya. Adi maxaa kaaga qorshaysan gacmaha shisheeye ee waddanka kharribaya?
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay Danab. Waxaan jeclahay qof kale inaan raacino isagana markaa toobiga aan ka gudubno. Gabadhaas ah Faadumo.
Fiidnimo wanaagsan. Moon Media waa u mahad celinaynaa iyo dhammaan saaxiibada kale. Nuuridiin, soo dhawo mar kale walaalkay. Runtii saa ognahay musharax madaxweyne baa tahay Soomaaliya, dalkeena quruxda badnaa. Qof ku garanaysaan ahay. Waxaan runtii aaminsanahay Soomaali haddaan nahay, dalkeena iyo ummadda Soomaaliyeedba hadday nasiib yihiin, nasiib leeyihiin, adiga ama qof kula mid ay dooran doonaan. Maanta dalka Soomaaliya xaalkiisa meeshuu maraya waa la wada soconnaa. Waa waqti adag, waa waqti Soomaalidu maanta waxay heshiis ku yihiin haba yaraatee ay iska yar tahay. Waxaa ugu weyn oo markii dowladda dhiska lasoo gaaray laga shaqeynaya wuxuu ahaa dastuurka dalka. Maanta isagiina waa la isku haystaa. Siyaasiyiinteennu iyo maamul goboleedyadu ama dowladda dhexe iyagoo kala qaybsan bay markii ugu dambeysay dalal shisheeye xataa ku kulmayeen. Inta gudaha joogtana islama haysato. Maxaa waqtigan adag, Nuuridiinow, kuu kalifay inaa isu sharaxdid? Ragga maanta la filayo kursigan inay u tartamaan, qayb waxaa la dhahaa Turki baa wadata, qayb Qatar baa wadata, qayb Imaaraadkaa wata, Etoobiya, Kenya, actors kala duwan oo dalkeena danaynaya. Nuuridiin yaa wata? Weliba sida loo kala miisaan culus yahay baa masraxa loogu kala baxaa. Taas waa mid. Midda labaad waa kuu soo koobaya su-aalo badan, 200 su-aalood aan ku weydiin karaa, laakiin saaxiibaduna waa badan yihiin, waqtigana waa ilaalinaya.
Aadaa u mahadsan tahay.
Waxaan kusoo koobaya, Nuuridiin, Soomaaliya siyaasaddeeda rag baa isku haysta. Dadka aaminsan baan ahay, guddiyaal doorashaan kasoo shaqeeyey, 30%-iga haweenka dadka usoo halgamay baan ka mid ahaa. Marar badan adoo roles kala duwan leh baad na caawin jirtay oo qayb goobjoog ka ahayd. Marnaba haweenka Soomaaliyeed uma suurtagelin miiska decision makingka inay yimaadaan. Dadka qaba baan ahay. Maanta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe lix toddoba nin weeye hadda hadday ugu bataan, soo ma ah? Gabar ama laba hadday miiskaa fadhihi lahayd, tensionka iyo qaabka loo sheekaysanaya xataa waa ka duwanaan lahaa sida ay tahay maanta. Marka fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, you never know waxa dhici kara, madaxweynea noqon kartaa, ma noo ballan qaadaysaa ra-iisul wasaare inaa ka dhigta gabar?
Aaday u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Salaamayaa, aniga Ohioan ka imid.
Codka.
Musharaxana Ohioan dabcan isla joognay asbuucyo ka hor.
Masha Allah.
Ani su-aasheyda waxay khusaysaa musharaxa iyo dhammaan musharaxiinta kale oo dhan. Burwaabaa waxaa la yidhi hal buu wuxuu goostay candhadii, nirigtiina afku goost. Wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa? Horta dalka doorasho ma ka dhacaysaa? Dalka horta doorasho ma ka dhacaysaa? Rajadaas ma jirtaa? Because markaas saas leeyahay, islaanta suuqa caanaha degan waxay xisaabinaysaa mandate u haray dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. At the same time, sanadkii hore, termkii hore waa lasoo maray, laakiin process bay socday. Hadda wax process dalka kama jiraan. Cabsi kale oo 1991 in lagu noqdo waxba noo diyaarsanayn baa jirta. Rajo ma noo ogtahay musharax? Midda ugu dambeysa, wasaaradda arrimaha dibadda marka laga tago Maraykanka, meesha ugu engagementiga badan waa safaaradda Maraykanka Washington. Twitterkeeda warqadii beesha caalamku istaageen, odaga Xal kale oo lagu qaban karo ma lahayaa? Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan yahay Garcadde. Waxaan jeclahay murashaxa inaan jaanis siino uu ku bilaabo ninkii ahaa Danab.
Okay. Danab, dib u heshiisiinta dadka siyaasiyiinta ee isdagaashan maxaa kaaga qorshaysan? Runtii dadka Soomaaliyeed arrimahaas aad iyo aad bay maaragtay mararka qaarkood uga niyad jabaan ishaysiga faraha badan. Waxa keenayana waxaa waaye waa saldhigasho la'aanta dowladnimada dadka iyo institutionkii Soomaaliyeed oo aan saldhigan oo weli maaragtay si xooggan ugu xiran shakhsi personalityga ugu xiran weeye. Marka markii la sii adkeeyo institutionka Soomaaliyeed oo dowladnimada loo sii dhowaado, khilaafkaas oo technicalka ama politicalka ama constitutionalka ah waa uu yaraan karaa. Laakiin intii institutionskeenu ay weli ay ka awood badan yihiin personalityga siyaasadeed, I'm afraid khilaafkaas waan arkaynaa, waana arrin runtii xaqiiqadii aad iyo aad maaragtay u kharaar. Laakiin waxay ku xiran tahay hoggaan cusub oo aaminsan dowlad dhiska inay wax walba ka bilaabanayso. Halkaasaa xalka ka bilaabanaya. The more aan dowlad dhiska iyo institution dhiska aan xoojinno, wixii personalityga way ka baxaysaa. Saasaana lagu yareyn karaa khilaafaadka siyaasiga ah. Arrinta labaad oo gacmo shisheeye ayaa kharibaya dalka, maxaa kaaga qorshaysan? Kaanamaa inay sax tahay aad aaminsan tahay baa u tiri, waxaa ka sii darnaa dadkiina waa kuu sacbiyeen. Marka anigu waa ku celinayaa, Soomaaliya waxa ka khaldan 99% Soomaali baa ka mas'uula. Haddaan annaga qaadanayn responsibilityga waa dhibaato.
Laakiin murashax, iyadoo su'aashii Danab annaga ka duulayna.
Sacabkii baa ku jirta. Qofka Soomaaliya la geeyey Security Councilku matalaa horta. Golaha ammaanka qofkay Soomaaliya u dirayso, waddan kasta uma dirtee waddan burbursan oo la aaminsan yahay in asagii la kala ilaaliyaa horta loo diraa UN envoy. Marka mandate-ka qofka UN envoyga la dirayaa waxay tahay haddii meesha ay ka dhacdo xadgudub bini'aadanimo waa inuu ka hadlaa. Hadday ka dhacdo meesha xadgudub arrimaha nabadda dalkaas waxa sii xoojinaya waa mandatekiisa, adduunka kula xisaabtamaya, waa inuu ka hadlaa. Marka tii uu ka hadlay baa lagu ceyriyey. Markii lagu ceyriyeyna adduunkii waa ka gelgishay oo wuxuu yidhi arrintan waxay dhaheen arrin la aqbali kara maaha. Waxyaalaha marka dad badan oo Soomaali aysan ogeyna waxay tahay Soomaaliya iyadoo la ogyahay in dowladnimadeeda nugushahay, waxyaalo fara badanna aysan qaadi karin, ayaa waxyaalo badan indhaha laga qabsadaa. Waddamada qaarkood waxyaalaha lagula xisaabtamo waxyaalo maaragtay aan lagu oo maaragtay ka daran oo ay Soomaaliya samaysaa indhaha laga qabsadaa. Sidaas darteed baa keentay ma ahane in uu ka hadlo human right abuseska ka dhacay meel ka mid ah Soomaaliya, meel uu si uu arko wuu khaldanaan karaa, waa la challenge gareyn karaa, waa khaldantaa la karaa, laakiin hadduu arko oo judgmentiga xafiiska UN-ta uu noqdo meeshaas arrimaha ka socda qalalaasa bay keenaysaa, waana doorasho waxa lagu dagaalamay, waa khasab inuu ka hadlo mandatekiisa wey.
Aadaa u mahadsantay. Waa mahadsan tahay Faadimo. Su'aasheedii baan jecel lahay inaan u gudubno oo ahaa maxaad Su'aasha waa ka gudubnay.
Su-aasha sacabka waa ka gudubnay miya? Marka aniga taasaan aaminsanahay.
Waay,
Aniga waxaan aaminsanahay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Annagu negative haddaan ku sii soconnan annagaa ka mas'uulaha. Haddaan rabna positivity inaan aadno oon dalka wax ka qabana, it starts with us, it doesn't start with the rest of the world,
aadaa u mahadsan tahay Faadimo.
because the world does not owe us a living. Macnaha waxyaalaha qaarkood oo aniga iga yaabay waxaa ka mid ah adduunka muxuu noo kala qaban waayey baa hadda su'aalaha ka mid ahayd. Adduunka masaa ku dhalay, haddana markuu idin kala qabto muxuu noo kharibayaa? Mas'uuliyadda dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ay saaranta. Ilaa aan taas fahanana dowladnimadeenna ma dhowaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Faadimo, su'aasheedii oo ah xilli adag maxaa u cararaysaa, maxaa u tartamaysaa xilligan adag?
Aniga waxaan aaminsanahay inay fardu kifaaya tahay xilli adag in la haddaan aan idinkaga aadin kulligiin waa dambaabaysaa. Xilliga adag waa xilliga loogu baahi badan yahay in dalka Soomaaliya loo istaago. Markay waxyaalo badan isku aad-aadan yihiin oo dad badan ay wixii qaban karaan, markaas baa dib laisu dhigi karaa. Laakiin markuu xilliga adag yahay oo aad arkaysid waxyaalo aad soo aragtay, hadda intaan wax badan u soo joogay, khibrad badanna waa arkay, meelo badan oo Soomaaliya ka khaldantayna waa arkay.
Khaladaad badan oo aan aniga lafteyda khibrad ii ziyaadeyna waa soo arkay, waana la soo kulmay, waana soo sameeyey lafteyda. Marka markaad dareen noocaasoo kugu jira aad arkaysa waxyaalo yaryaroo wax laga qaban karo oo maarata saameyn weyn yeelan kara, iskama fadhin kartid. Saa darteed ayay kugu noqonaysaa waajib in aad maaragtay at least mas-uuliyadda usoo istaagtid. Haddii kale in lagula xisaabtamayo, xag Ilaah lagala xisaabtamayo baad dareemaysaa. Su-aasha labaad waxay ahayd, rag unbaa siyaasiyiinta Soomaaliya jooga, 30% dadka aada u taageersan baan ahay, gabar prime minister ma ka dhigaysaa? Faaduma waa ka warqabtaa intii aan UN ku jiray, guddiga doorashooyinka ee ku jirtay, dadka anigu anaaba miiska UN u fadhiyay gabdhaha in 30% la gaarsiiyo oo operationka gabdhaha in 30% la gaarsiiyo sidii lagu heshiiyey, maarata kula xisaabtami jiray dowlad goboleedyada. Arrintaas marka xoogaa waxaa laga sameeyey progress baa laga sameeyey, laakiin balaayo waxay dhacday gabdhihii xataa hal meel waa isu raaci waayeen. Codkii 130 waa la gaarsiiyey 2016kii, adi 26%, 24% la gaarsiiyey. 24%tigii hal issue ay gabdhaha leeyihiin hal marna iskumaysan raacin. Hal murashax oo maarata ay gabdhaha leeyihiinna mana soo saar, mana isku raacin. Hal siyaasi oo la aaminsan yahay inuu gabdhaha u roon yahana iskumaysan raacin. Marka homework wuxuu ka bilaabanaya, Faadumoy, idinku idinka bilaabanaya. In terms of prime ministerka Soomaaliya, dee siyaasad buu ku imaanayaa, real politics wax la yihahda la iskula imaanayaa. Haddii marka ay gabar Soomaaliyeed ay isku dubaridato 30%, 30% kalena soo harto, miiska soo saarato, ay tiraahdo intaasoo cod baan haysanaa, prime ministerna baan ku rabnaa, ani iska daya qof hor istaagi kara ma leh, laakiin la imaada dadnimadeedii la imaada, waan idinku taageeraynaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashii saddexaad oo ahayd yaa ku wata musharaxiin, musharax walba waxay tidhi dowlad baa wadata, dad dana gaara wadata, adig yaa ku wata?
Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka Soomaaliyeed baa ay wataa.
Si fiican.
Arrintan ah dad macnaha dowladaha dadka wata, hebel dowlad baa wadata iyo hebel dowlad baa wadata, waa arrin runtii foolxumo ku ah dalka Soomaaliyeed. Waa arrin ah in siyaasadda iyo hoggaanku waa meesha gobonimada dalka Soomaaliya ay taalo. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu matalaa gobonimada dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu matalaa midnimada iyo sovereignty dalka Soomaaliyeed uu matalaa. In marka dunida maanta hadday dhacdaba xataa lala joogo madaxweynihii Soomaaliya waddan baa iibsaday, arrin ceeb nagu ah wey. Dadka Soomaaliyeed waa awoodaan run ahaantii hadday si dhabnimo leh ugu istaagaan in xoogaaga yarka ah ee thamanin baksin daraahima macduudatin lagu gadanayo siyaasadda Soomaaliya inay ka xoreeyaan, way awoodaan. Waxyaalaha aan doonayno in aan promote garaynana waxyaalahaasaa ka mid ah. Dowladahan danaha kale dalka Soomaaliyeed waxay hadda gaareen heer inaysan hal qofna aysan wadanba bay gaareen, oo waxay aaminsan yihiin qofkii madaxweyne noqdaba inay la shaqeyn karaan. Waana sida Soomaaliya hadda laga arkay. Marka waxaa laga yaabaa dowladda qaarkood inaysan hal qof wadin, dhowr qof wataan ama isku wadaan. Laakiin waxaa maanta nooga sharaf badnaan lahayd oo anigana aan jeclahay inaan u kacno in aan xoreyno siyaasadda dalka Soomaaliya, oo aan nidhaahno ajnabiga oo si rakhiisa ku gadanaya siyaasadda dalka Soomaaliya ayaan u istaagaynaa inaan ka xoreyn. Xornimada Soomaaliya maanta loo baahan yahayna halkaasay ka bilaabanaysaa. Mar labaad waana mas-uuliyad dhammaanteen noo wada taal.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashii Garcadde oo ahayd saansaanta muuqata, doorasho ma dhacaysaa?
Waa dhacaysaa doorasho. Aniga waa ku kalsoonahay inay doorasho dhacayso. Maaragtay dhowr laba si baan ugu kalsoonahay. Waa marka koowaade, dalku haddaysan doorasho ka dhicin, dowladdana aysan dalka gacanta ku wada haynin, wax ka sii foolxun iyo sii kala fogaansho iyo sii kala tafaraaruq baa dhici kara. Marka taasna waxaan u malaynayaa in dadku dhan ay maaragtay arrintaa ka waantoon yihiin. Arrinta labaad, madaxweynaha hadda jooga laftiisu, waxaan aaminsanahay ugu dambeyntii in maanta laga yaaba inuu barnaamijku socdo, laakiin ugu dambeyntii inuu banooniga dhulka dhigi doonaan aaminsanahay, sababtoo ah madaxweyne soo ahaa oo kursiga madaxtooyada uu kusoo fadhiistay, mucaarad buu soo ahaa oo kursiga mucaaradnimada kusoo fadhiistay, maantana waa madaxweyne.
Xoogaa waa laga yaabaa maanta inuu ku maaragtay sakhradda oo kursiga Villa Soomaaliya inuu hayo, laakiin waan xasuusin doonaa dhowr sano ka hor meeshuu fadhiyay haddii Ilaah yidhaahdo.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aalahan kusii soconaynaa. Cali Boos, haye.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadkan Soomaaliyeed ee meesha yimid. Waxaan u mahadnaqayaa Moon Media oo barnaamijkan sameeyey. Town hallku waa American tradition, dunida kale lagama yaqaano. Dadka Maraykankaabaa siyaasi halkaas soo fariisiya, su-aalahay doonaana weydiiya. Markaa Nuurudiinna inkastoon aqoon badan u leeyahay, haddana inuu geesi yahay uu intuu dad hor fariisto uu su-aalihii ka jawaabayo waxay ku tusaysaa inuu yahay nin isku kalsoon. Nuurudiinow, su-aashaan qaba waxaa weeye, dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xaaladdii ugu xumayd intii aan noolaa anigu. Haddeer dalkii Soomaaliyeed magaalo walba iyo gobol walba dadku waa ka hayaamayaan waana ka baxayaan. Waxa looga guurayo waa noloshii oo laga samray in dalkan lagu noolaan karo. Ninaana shalay la sheekeysanay uu yidhi waxaa dhici doonta in Soomaaliya dad kala qaataan amaan cidima joogin. Dalka Soomaaliyeed wuxuu marayaa corruption ama musuq meeshii ugu xumayd, oo xitaa dhaqanka ama isimadu ay laaluush qaataan oo ay kuraasta xildhibaanada ay keenayaan la iibiyo, ay soo iibsadaan, kadibna kursiga Soomaaliyeed oo jagada u tartamay sida iyo jago kastana ay tahay for sale, oo qofka qiimaha badan highest bid u qaato. Dadka Soomaaliyeed waxay ku dhibaataysan yihiin meel walba. Minnesotadan la yidhaahdo Soomaalida ugu fiican baa joogta. Xitaa hadda heer waxaan u gaarnay aanu gaalada qeybta xitaa Soomaalinimada aanu sheegan weyno.
Su-aasha, Cabdilcali Boosow, su-aasha.
Ma iska fariistaa?
Maya, su-aasha u gal, su-aasha u gal, kaalika, su-aasha u gal.
Maya, waa inaan reality ka wada hadalnaa. Haddaan been isu sheegno oon idhaahno maalin walba qof xaflada halka ugu dhigno oon idhaahno Soomaaliya madaxweynaha ka jira oo been ah, oon entertain garayno dadkaas. Nuurudiin uma socdo hadalku, laakiin dadka Soomaaliyeed ee xilalka ka haya meel walba waa dadka Soomaalida ceebeeyey. YouTubeyada waxaa ka daawataan gabdhihii Soomaaliyeed oo Liibiyaan dilayo iyagoo qaawan. Waxaad ogtihiin in meel walba caruuraheenni ku dhibaataysan yihiin. Waxaad ogtihiin meel walba inaan ku dayacannahay. Waxaad ogtihiin Trump markuu Ilhaan Cumar wax kale u waayey inuu yidhahdo meel xunoo kudaafada baa ka timi. Marka Nuuridiin, su-aasheedu waxaa weeye, dalka noocaasa oo dadkoodiina dhaqan ahaan heerkii ugu xumaa nolosha ay gaareen, haddii Ilaahayba kuu qadaro, sidee baad isleedahay waad u hagaajin kartaa dhaqankaa xumaaday? Waa mahadsantiin.
Aadaa u mahadsan tahay.
Laba su-aalood baan qabaa.
Magaca?
Ma nin gaaban baa meesha joogay. Federaalka Soomaaliya ma ahan Soomaaliya ma u roon yahay mise waa u fiican yahay? Xagguu u wadaa federaalka maanta jira Soomaaliya oo Garow iyo Laascaano qaybiyey, Gaalkacyo labada magaalo ka dhigay? Xagguu u wadaa? Haddaad wax u dhaama garanaysid iyo hadduu asagu noo roon yahay. Su-aasheeda koowaad waa taas. Tan labaad, jinsiyaddan ku midaysannahay baa tiri hadda mar dhow ka hadlaysa baasaboorka Soomaaliya. Waxaa tiri waxyaabaha aan ku midaysannahay baasaboorka ka mid yahay. Baasaboorka Soomaaliya waxaa ku qoran gender wax la dhaho. Diiniyanna ma macnaha kuuma weydiinayo su-aasha, laakiin lacal haddaad madaxweyne Soomaaliyeed maanta noqotid oo madaxweyne Nuurudiin aad noqoto, gender micnaheeda waa garanaynaa, qofka siduu isu arko oo siduu ku dhashay aan ahayn, laakiin siduu isu arkaa ma bedelaysaa mise saasaad ku daynaysaa?
Aadaa Aadaa u mahadsanta.
Waa intaa wey.
Bismi llah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum.
Magacii?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkay Nuurudiin Aadan Diiriye kuso. Welcome to Minnesota, brother.
Magacaagana ku dar.
Magacayguna waa Cabdulcasiis Gabaxnaan ku bilaabay ahayd. Sidoo kale akhyaartan ahli sharafka halkan fadhiyo kasoo qayb galay, iyaguna aad bay umahadsan yihiin. Moon Media waxaan ko garaynayaa Cali Boos inaad platformkan noo abuurtaan, sidoo kalena qof potential madaxweynaha Soomaaliya noqon kara intaan soo hor fadhiisana aan su'aalo weydiinana. Moon Media iyo Mahad, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Anigu su-aal baan qabaa. Dabcan tiif walaasha Faadimo ay ka agdhowdahay. Su-aalihii Al-Shabaab iyo dowlad goboleedii waxaas waa la weydiiyey, waa lagala hormaray. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, dad badan baa sharaxan, waayo aragnimada iyo miiska lasoo saaraya waa badnaanaysaa, dad badan baa soo shaqeeyey. Maxaad is leedahay? Xilli adag baa lagu jiraa Soomaaliya, xilliga hadda lagu jiro dadka dhan waa arrinta la sheegayo weeye. Maxaad uga duwan tahay dadka kula tartamaya? Maxaa kaa dhigaya xilligan yani inaad noqotid ninku ku habboonaa dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo, aad kaga duwan tahay murashaxiinta kale? Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Aad u mahadsan yahay.
Saaxiibka Nuruddin waxaan
Mikrofoonka xoogaa kusoo dhowow.
Intaa ka badan markaan soo dhawaadaniyo.
Haddaa lagu maqlaya.
Nuruddin si gaara un salaamaya. Waxaan rabaa wax kale ma ahaan, waxaa moodaa inaan ku lalaabanayn arrimo la xiriira politics. Aniga waxaan aad u xiiseeya waxay tahay wixii la xiriira horumarka. Waxaa ka sharqabisa Soomaaliya, waan ognahay kheyraadkeedu inuu yahay qani. Marka waxaan rabaa ilaa hadduu idmo inaa wax ka tiraahdid sidaan ugu darsan doono xisaabta kheyraadkaas oon haysano, sidii loola soo bixi lahaa, ciddii keeni lahayd caqligii maskaxdii logula soo bixi lahaa. Waa one thing. Waxyaalaha kaleeto aan aniga aan soo arkay, adna aan soo aragtay, waxay tahay dad badan baa halkan fadhiya caawa, meel walbana jooga adduunka, particularly Westiga, oo nasiib u helay inay laaban karaan, helay aqoon iyo khibrad lagu shaqeeyo wadankii iyo dadkii lagu celiyo. Maybe inaa garanaysaa in badanoo ka mid ah shaqo fiican ba waxaan ka wadnaa Garowe oo la socdaa musharaxa. Waxyaalaha islaana waxay tahay inaan ka faa'iidaysano inta hadda aad ku jirta tourka wadamada reer galbeedka ah, maskaxdii meeshan taalay sidii loo xuli lahaa, sidoo kaleeto loogu dhiirigelin lahaa in meeshaa loo laabto. Maxaa yeele haddii inaga ina laaban, meeshaas wax badan baa inooga maqan. Taa waxaan jeclaan lahaa insha Allah adoo dood badan gelin doona politicska, kheyraadkeenaas, maskaxdan sidii loo celin lahaa.
Magacaagana ha naga ilaawin.
Iyadoo nagu dar. Waxaan ahay nin la yaqaano, Cabdirashiid.
Dr. Cabdirashiid Shire.
All right, ma kanaan siinaynaa si kaamirada oo idii xasuusato magacaan jecelnahay insha Allah qof kasta inuu ku bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharax madaxweyne Nuurudiin Aadan Deeriye iyo dhammaan dadka khiyaarta halkan isugu yimid. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad nasoo booqatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha hawshan inoo quruxda badan inoo diyaariyay. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Mudane musharax madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga nin walba oo ummadda Soomaaliyeed marka uu cod ka raadinayo hadal qurux badan oo maasha Allah buu jeediyaa, laakiin ninku kursiga marka uu ku fariisto oo Ilaahay subxaana watacaala u qadaro, maalintaas wuxuu ka bilaabaa siduu kursigaas mar labaad uga soo noqon lahaa, meesha ummadda Soomaaliya mandate-ka uu haysto uga shaqayn lahaa. Adigu maxaa kaga duwan tahay raggaas kale oo aan taariikhda kuu gelin aan iraan Nuuraddiin hadalkaasu kaga duwan yahay? Arrinta labaad oo beeska ah oo ummadda Soomaaliyeed la hartay waxa waaye inaan sharcigii lagu dhaqmin iyo wixii ummaddu ku heshiisay, iyo qodobka labaad oo ah corruptionka. Labadaa arrimood oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay ku ah impact, maxaa kaaga qorshaysan inaad wax ka qabatid?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jecel lahaa inaan fursad u siino murashax Nuurudiin inuu ka jawaabo.
Mahadsanid. Su-aalaha qaar baa isku noqnoqday, marka waa isku qabqabanaynaa. Cali Boos rajada ayuu aada uga xumeeyey dalka Soomaaliya. Waa run. Indhaha maanta haddaa ku fiirisid, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo rajada kaa dila ama xoogaa ku niijabi inaad ka heshid, laakiin ogow dalkan meel dheer buu ka yimid, oo dalku markuu burburo oo maaragtay burburka aan soo marnoo kale uu soo maro, waddada dib u dhiska iyo dib u soo noolaashada waa waddo dheer weeye oo maaragtay wakhtina qaadanaysa, sabarna u baahan, geesinimona u baahan. Dabcan waxyaalo badan waa qabsan karnay 30 iyo dhowr sano, laakiin waxyaalo badan oo aan la inkiri karin inay noo qabsamayna way jirtaa. Soomaaliya 10 sano meeshay joogtay maanta isku mid maaha, oo slow progress wuu jiraa. Luqaddii lagu wada hadli jiray iyo tan maanta lagu wada hadlayo waa kala duwan tahay. Oo mar aniga waxaan goobjoog u ahaa laga wada hadli jiray qofka miiska soo fariisanaya imise hub buu haystaa, imise qof buu soo dilay la oran jiray si uu macno u yeesho. Waa soo maray. Maanta luqadda lagu wada hadlaya waxaa waye arrinta constitutionka kasoo horjeedaa.
Arrintaas sharciga ma waafaqsanaa. Awooddaas dowladda federaalka leh, midaas midda dowlad goboleedka leh, election model baan ka wada hadlaynaa. Marka luqadda lafteeda horumar baa ka yimid. Marka Soomaaliya waddo dheer way soo martay, laakiin qofka aniga hadda 30kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya waa ka warqabay, waa ka shaqaynayo, quutulyoonkaygaaba ku xirnaa oo shaqooyinkan qabanayaba ka mid ahayd. Marka meeshii laga yimid iyo maanta markaa isu qiyaaso, progress weyn baa la gaaray. Laakiin maanta haddaad la qabsatid oo aad indhaha maanta ku fiirisid, waxyaalo badan oo ku niyijibinaya way jiraan, waana run. Arrintaasna waxaan u baahnaa mar walba inaan jadiidinno rajada, inaan jadiidinno waa u baahannahay, waana run. Dowladdu waxay u baahan tahay si dhab ah state institutionski u dhista, si dhab ah khayraadka dalka uga faa'iidaysata, si dhab ah fursado uga abuurta dhalinyaro fara badan oo runtii aad iyo aad maanta u niyad jabsan way u baahan tahay. Arrinta corruptionka oo aad i weydiisay, maaragtay Liibaan i weydiiyey, waa run. Maanta corruptionka Soomaaliya wuxuu marayaa meel laga yaxyaxo. 20kii sane ee ugu dambeysay, Transparency International waa hay-ad corruptionka adduunka monitor, adduunka oo dhan monitor garaysa, oo qofna aan ugu aabayeelin, oo aqoon-yahano badan ay ku jiraan, ka shaqeeyaan, technicians badan ay ka shaqeeyaan, waxyaalo badan oo parameters bay isticmaalaan. 20kii sano ugu dambeysay Soomaaliya waxay ku guuleysanaysay wadanka ugu corruptionka badan adduunka bay ku guuleysanaysay. Waa dhibic ceeb ahoo nagu taalla wey. Waxaa laga yaabaa hadda corruption marka la dhaho term aan si fiican dadka uga dhaadhicin inuu yahay, oo macnaha big black box term inuu yahay oo aad aan loo fahmayn ama laga hadlo. Corruption macnihiisu waxay dad muslimiin aan nahay oo si fiican aan macnaha ugu soo dhaweyna maskaxdeenu, corruptionku waa fasahaad. 20 sano baa adduunyada waxay noo qoraysay dalka ugu fasahaadka badan adduunka. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay wuxuu yidhi qof yani shaqadii aad gacan u qaadid haddaa mufsid tahay, Ilaahay maba guuleynayo. Marka 20 sano bishahaadati alcaalam, adduunka hadday noo markhaati kaceen inaan corruption, arrintaas maanta heerka ay maraysa maaha wax irregularity maaha, it's criminality waxay marayso. Aniga haddii Ilaahay gacanteeda wax soo geliyo, halkaan aan ka ballan qaadayaa waxaan samayn doonaa ma aha corruption commission iyo waxaas waxba kama qaadi karo, waa in maxkamad corruption ah la sameeyaa, special corruption court waa in la sameeyaa oo qofkii lagu arko xabsi, awood ay xabsiga u dirtana leh. Haddii Ilaahay awood gacanteeda soo geliyo, ninkii doonaya inuu wasiir noqdo, ninkii wasiiroo corruption lagu arko xabsigaa loo diraya, sababtoo ah corruptionku yani rajada ummadda Soomaaliyeed dhan buu cunayaa. Yani ummadda Soomaaliyeed oo dhan, 15-ka milyan, 18-ka milyan buu xaqoodii cunaya qofkii corruption sameeya. Dembi ka weyna u malayn maayo inuu jiro. Su-aasha ku xigta ee ahayd federaalku xagguu noo wadaa oo maaragtay wax kaloo shaqaynaya ma ka warqabtaa? Aniga waxaan aaminsanahay federaalku wax dad badan baa waxaa laga yaabaa inay qabaan in adduunyo noo keentay oo annaga aanan keensan. Aniga waxaan qabaa adduunyo nooma keenin, annagaa go'aansanay federaal inaan noqono, sababtoo ah dhowr meeloo kalena waa kaga hadlay arrintaasoo dadka Soomaaliyeed oo maanta nool oo aan garanayno magacyadan ay ku abtirsadaan, aan garanayno 1200 oo sano, 1100 sano ay noolaayeen, magacyadan aan naqaano mid kastoo la tiriyaba 33 oday buu tegayaa, isku mar baad muddaa inay yimaadeen. Marka 1100-kaas sano iyo 1200 sano aan noolayn, Soomaalidan aan naqaano, af Soomaaligan ku hadlaysa noolayd, nidaam dowladnimo waxaan aragnay wax 200 oo sano ka yar. 1840 iyo xoogaa baa Ingiriiska noo yimid, xataa isticmaarka markaa ku jirtid iyo xoogaa Talyaaniga ka horreeyey. Macal isticmaarka haddii lagu daro 200 oo sano ka yar baan dowladnimo aragnay. Kunkii sane ee ka horreysay waxaan u noolayn sida ninkii 50 sano Soomaaliya baran jiray oo anthropologistiga la oran jiray E.M. Lewis la oran jiray oo Ingiriiska ahaa, wax la yidhaahdo pastoral democracy wax la yidhahdo waan ku noolayn. Dowlado yaryar oo is ag yaalla, reer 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 walbuu lahaa kaaba qabiil madax u ah, xeer beegti lahaa oo judiciary sectorka ah, ciidamo lahaa, xeerar ayaga dhexdooda lahaa, xeerar kuwa deriska ay lahaayeen, saasaan u noolayn. Wixii aan naqaanay wey waxa kan in wax qolo walba ay leedahay iyo wax lala wada leeyahay in laga shaqeeyo. Federalismka lagu sheegayana waa waxaas, waxaan aniga leeyahay at the state level iyo waxaan isla leenahay waa macnaheedu waxaas. Marka Waa waxa markii dowladda Soomaaliya ay burburtay ayaa soo celiyey oo dadka Somaliland maanta jooga inay Somaliland ku aruuraan sabab baa keentay, dadka Puntland jooga inay Puntland ku aruuraan sabab baa keentay, Galmudug sidoo kale, South West sidoo kale. Marka Soomaalida ayaa realize garay dowladnimadu waxay noogu dhismaysaa waxaan naqaanayoo hoos intaan iska soo dhisno, qolo walba waxay leedahay aaminsan tahay iyo waxaan isla dhisaynoo dowlad Soomaaliyeed in la dhiso. That's what federalism means in Somalia. Marka wax naturekooda ku daabacan weeye. Annagaana fahamnay, dadkan reer Alta Jubbaa fahmay 70 sano ka hor, oo 70 sano ka hor waxay yidhaahdeen federalism baa noo shaqaynaya, waa lagu diiday. Hadda ayadoo oo maaragtay aan indhaha laga cerin karin ay soo noqotay. Aniga waxaan aaminsanahay waxa halaysa nidaamka federalismka ma aha. Waxa aan dareemayno waxa weeye in wixii lagu heshiiyey si dhaba loogu heshiiyo oo looga shaqogeliyo. Waxa halaysan waxaa weeye hoggaan xumo iyo siyaasad xumo annagana hayso, ummadda kala fogeynayso. Federalismku wuxuu ahaa inuu dalku maamulo, ee macnaheedu bulshada Soomaaliyeed inuu kala geeyo ma ahayn. Federalismka oo nidaam maamula waxaa ka muhiimsan xaqa muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxay ahayd in laga shaqeeyo si caqli ahaan iyo dowlad ahaan iyo diin ahaanba looga shaqeeyo wiilka ku dhashay Buur Hakaba markuu tago Caluula inuu xaq dadka Caluulo degan leeyahay, wiilka ku dhashay Baar Dheere markuu tago Burco inuu xaqa Burco leeyahay. Waxaas waxaa waaye, taas waa national identity weye, waa waxaa weeye waa midnimadii dadka Soomaaliyeed, waa muwaadinimadii dadka Soomaaliyeed. Laakiin federalismka waa nidaam lagu maamulayo dalka. Su-aashaasna anoo Maraykan jooga in la i weydiiyo xoogaa waa wax strange ahoo aabbihii federalismka baa ku nooshihiin, siduu u shaqeeyana waa garanaysaan. Waxa khaldan nidaamka ma ahane, waana isku dad. Dadkii ay u yimaadeen meeshan way baabiyeen. Dad Anglo-Saxon baa u badan wax meeshan jooga, wax gadaal ka yimid ma ahane. Marka dad isku dad oo isku dhaqan ah baa federalismka xoog ugu shaqeeyaa inta iyo Canadaba. Marka su-aashaas in Maraykan laga weydiiyo, it's very interesting, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax noo shaqeynaya inay yihiin.
Aad u mahadsan tahay. Su-aashaas laftigeeda waxaan jeclahay inaan su-aal kale kaa weydiiyo ah Somaliland baad soo hadal qaaday iyo federaalka. Muxuu yahay aragtidaada haddii aad ku guuleysato xilka madaxtinimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed sidee u wajahaysaa Somaliland? Maxaa kaaga qorshaysan Somaliland?
Waa su-aal runtii muhiim ah, waktigeena waa inaa isiisaa. Haddaba waa sii afeefanaya because jawaab dheer bay u baahan tahay. Somaliland waxaad moodaa qadiyadda Somaliland dadku dad badan baa waxay uga hadlaan siyaalo kala duwan oo aan dhab ahayn, waxa la isku hayaba aan garanayn. Doodana waxaa fiican qolo walba kabaheeda inaad gashatid. Somaliland kabaheeda markaa gashatid, waxay ku leeyihin anagu laba dowladood isu tagay baana. Markaan isu tegaynana idinka waxaa la oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya maxay ahayd? Maya, waxaa la oran jiray Republica Somala, Republica Somala baa la dhihi jiray. Annagana waxaan la dhihi jiray Somaliland government. Waa isu tagnay. Wix markaan isu tagnay wiilkanaan isugu tagnay, markay shaqayn weysay for so many reasons oo cadaaladda iyo wax walba ay ku jiraan, waan la soo noqonnay. Markaan hadda la soo noqonnayna dalkii waa isbedelayoo jamhuuriyadda aan ku darsanay maba joogto, jamhuuriyad kaloo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya joogta. Xaggeen ku soo noqonnaa? Waa inaad doodooda fahamtaa, moogtahay. Marka haye, doodda dadka Soomaaliyeedna waxaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna doodeeda waxay tahay waa isku darsannay. Markaan isku darsannayna sharci Act of Union la yidhaahdaa la sameeyey, dalka Soomaaliyeed oo dhan baa u codeeyey midnimadaas oo waxaad ka noqon kartaan maaha. Jamhuuriyadda Republica Somalina waa ku jirteen. Tii ka dambeysay ee dowladdii kacaanka oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya lahayna waa ku jirteen, xilalka ugu waaweyn baad ka hayseen. Tan hadda ugu dambeysa federaalka, Jamhuuriyadda Federaalkana waxaa lagu dhisay aasaas qabiil baa lagu dhisay oo 4.5. Qabaa'ilkiina waa ku jirteen, waa fadhideen, soo nagama noqon kartaan. Horta doodda marka sida dhabta ah labada kaba meesha taalla waa dooddaas. Waxaa marka intaa weheliya dowladda Soomaaliya ayaa runtii dowladda Soomaaliya ayaa waxay ula dhaqantay dad badan oo reer Somaliland ah oo midnimada Soomaaliya aaminsan Oo magaalada Muqdisho u joogay 35-tii sano ee lasoo dhaafay oo u doodaya midnimada Soomaaliya in la sameeyo ayaa xataa ixtiraamkooda ka waayay dadka Soomaaliyeed, oo ilaa heer waxaa la gaaray wax walba lagu farageliyo ilaa ay ka niijabaan oo isaga noqdaan dadkaas, ay dib ugu noqdaan. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Hurre Buuba baa ka mid ahaa, Allah u naxariiste, oo Maxamed Cumar Cartiqaali baa ka mid ahaa, oo wasiirka hadda ugu dambeeyey Wasiir Beyla ka mid ahaa, oo intaasoo sano midnimada Soomaaliya doonayay ixtiraamkii iyo qadarintii ay mudnaayeen ka waayay dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay, waxayba ka bilaabanaysaa marka koowaad dadka reer Somaliland ee nala jooga ee midnimada aaminsan in horta ixtiraamkooda iyo qadarintooda la siiyo, oo kuraastooda iyo matalaadooda sida loo maamulayo oo xilla leh laga daayo. Halkaasay ka bilaabanaya. Tan ku xigtana waxay tahay mar si dhaba in arrinta looga wada hadlo. Aniga shakhsiyan dabcan waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya aan aaminsanahay, laakiin midnimada Soomaaliya inay attractive noqoto, siyaasaddii attractive ee ugu noqon lahaydna in lala yimaado ayaa meesha ka maqan.
Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabihii waan ku soconaynaa. Arrinkii genderka oo baasaboor ku qornaa uu ninkaana weydiiyey. Maya, waa ku soo soconnaa. Ninkaasaa hal su-aal looga jawaabo, su-aal kale u harsanayd.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis ma ahan.
Ta federaaleynta waa ka jawaabay.
Maya, arrinkii genderka oo baasaboorka.
Labada macnaha labada su-aal siday maarata labada extreme u kala yihiin, dowladnimada Soomaaliya ma jiri doontaa iyo genderka baasboor ku yaala ma bedeli doontaa? Halka maskaxay ka soo wada baxday baan la yaaba. Horta dowladnimada Soomaaliya inay jirto aan ka shaqayno. Waxyaalaha sharciyadda ku yimid oo Soomaaliya process sharciyeed ku yimid waxay u baahan tahay dee process siyaasadeed ee process sharciyeed in la galo. Nin siyaasi haddaad tirahdo waxaa ma samaynaysaa meesha oo ma waa samaynaya iyo ma samaynaya uu ku dhahayo, waxaa loo baahan yahay si serious oo wixii process sharciyada soo maray. Waa ogahay dhibka laga soo maraan, ogahay miisaskii lagu wada hadlayaan ka warqabaa, doorkii ay dowladda Soomaaliya baan ka warqabaa. Waxyaalahaas complexka waxay u baahan tahay process siyaasadeed iyo mid sharciyeed oo dalka ka jiray u baahan tahay, si dhabana in loo wajahay u baahan tahay. Taasna markeeda iyo xilligeeda ayaan si dhaba u wajahaynaa.
Aad u mahadsantahay.
Laakiin maanta federalismka inuu shaqaynayo iyo maaragtay labadaas su'aalood inta u dhexaysa.
Cabdicasiis Cabdicasiis su-aashiisii oo ahayd maxaa adigu uga duwan tahay dadka kale oo tartamaya, maxaa lagu dadku ugu dooranayaan?
Ani waxaan uga Ani waxaan uga duwanahay focuskaygu waa dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto.
Su-aashaas u dhacay sooma?
Ani shaksina kama hadlo politicka, siyaasadana waxaa igaga muhiimsan dowladnimada Soomaaliya inay dhalato oo samaysanto. Ma samaysna adduunka. Waxaan uga duwannahay weli dowladnimo nooma dhisno saxa. Intii aniga institutions baan ka hadlaa, individuals kama hadlo. Sidaasaan waxaan isleeyahay waa uga duwan tahay, sababtoo ah waxaan aad u dareensanahay baahida ugu badan ee dadka Soomaaliyeed qabaan oo waxyaalo badan oo ku kala fududaan lahaayeen waa dowladnimadooda inay dhisato. Aniga focuskaygii waa dowladnimada Soomaaliyeed oo state buildinga iyo midnimada dadka Soomaaliyeed oo nation building ah. Intaasaan aniga focuskayga yahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Khayraadka Soomaaliya iyo sida looga faa'iideysan karo, Dr. Cabdirashiid.
Dr. Cabdirashiid, waa sax, Soomaaliya khayraad badan bay leedahay. Maaragtay, hadday bad ahaan lahayd, hadday berri ahaan lahayd iyo hadday geographic ku ooli lahayd iyo hadday diasporadeeda oo awoodda leh oo dibadda joogtaba ay ahaan lahayd, intaasba waa khayraad dalka Soomaaliyeed u yaala una baahan in looga faa'iidaysto. Laakiin waxay ka bilaabanaysaa dalkii Soomaaliyeed maaragtay deganaanshihiisii, dowladnimadiisii baa dowladnimaa dejin karta, dowladnimaana dadka soo jiidan karta, dowladnimaana ummadda u diyaarin karta dalkan khayraadkiisa in laga faa'iidaysto. Laakiin waxay u baahan tahay wax walba in laga hormariyo. Haddii maanta khayraad badan noo soo baxo oo dowladnimo saxana aysan noo dhisnayn sida haddaba socota, annagii baa laga yaabaa inaan isku sii dilno oo wax kasii daran aan gaarno. Marka weelkii dowladnimada dhisideeda ayaa meel walba maaragtay ka bilaabanaysa. Arrinta labaad oo muhiimka ah oo Dr. Cabdirashiid Shire sheegay waa sidii looga faa'iidaysan lahaa capacityga ummadda Soomaaliyeed ee dibadda jooga, sababtoo ah knowledge gap badan oo Soomaaliya ka jira ayaa jira. Waa fiicnaan lahayd, arrimaha aan jeclaan lahaa bay aan lahayd oo aan haddaba idinku dhiirin gelinayo in maaragtay learning fund oo ay diasporada hogaaminaysa la sameeyo, oo ulajeedadeedu tahay in dadka aqoonta leh waktina u hayn kara inay Soomaaliya waqti ku qaarkiis ay wax ka soo qabtaan, Iyo baahida Soomaaliya ka jirta sidii laisu waafajin lahaa oo looga shaqayn lahaa oo ay diasporada u hogaamin lahayd. Arrintaas arrin aan dhiirigelinaya weye, Minnesotana aan jeclaan lahaa inay hoggaanka qaadato haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aada u mahadsan tahay. Su-aalaha ku noqonaynaa. Ninkan gabar waa soo istaagtay. Gabdhaha waa loo baahan yahay, waa 30%kii waa ilaalinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa Moon Media oo fududeysay in barnaamijkanu hirgalo. Waxaa kaloo mahadnaq gaara leh musharax madaxweyne Nuuraddiin Aadan Diiriye oo muujiyey geesinimo runtii aan lagu arag musharaxiinta ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed, lianna waxay ka baqaan dee umaba leba keliyo ee adeyg ay kaga jawaabaan su-aalaha lasoo wajahayo. Marka fasalu dhikra ahlu dhikra in kuntum laa taclamuun, nin labada dhinacba wax ka jawaabi kara xag diini, su-aalo diini oo la weydiinaya xataa waa arkayay. Marka maasha Allah. Haddaan gado gala su-aashayda, dalka Soomaaliya sidaad carabaabtay, xildhibaanada lasoo gato, oday dhaqameedyada, lacagta iyo waxaas, runtii aqoon-yahankii maanta waa fakhriyeen oo lacag ma hayaan. Raggii dadka aan waxbaran baa inta badan lacagta noo qaabilsan. Marka kuraasta inta badan waxaa la geeyaa dad aanba yacni ahlu siyaasaba ahayn ama aan waxba ka garanayn dowladnimo iyo hanaankeeda, just lacagtii ka gubatay suu kusoo celin lahaa buu u malabsanayaa. Marka musharaxiinta inay kala gataan oo hadba midba luuq u galo, intii ka baxday markuu lafihii helo faa'iidadu hadhow dib u raadiyaa. Marka maxaa kaaga qorshaysan in ay yacni hesho dad aqoon-yahan ah oo solid ah oo u carbisan siyaasadda? Ma laga yaabaa inaad ku soo xusho aqoon, walow ay adkaan doonto, lianna oday duubaa kuu keenay, haddaad diidona adaa lagu cunaa? Su-aasheeda kale waxay tahay, wadanka markii dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah inta badan way isqabtaan oo way isdagaalaan. 4taas sano ee hore way cakiran tahay, marka afbuur bay ku cakiran tahay. Bilaha ugu dambeeya aalamiito bilaabaan iyo inay ku shiraan wadamadaha deriska ah. Ma kuu qorshaysan tahay inaad hay'ad dib u heshiisiineed oo ka madax bannaan dowladda federaalka inaad dhisto oo marjac loo noqdo ay noqoto? Berigii hore oday dhaqameedkaa marjac inoo ahaa, oday dhaqameedkii waana laka shaasheeyey oo lacag baana lagu baray. Anigoo dalka Soomaaliya markii ani aan koraayay dowladba ma jirinba. Anu waxaan xasuustaa iskuulka markaan dhiganaya, high schoolka, habeenkii 9 o'clock marmar baan iskuulka kasoo bixi jirnay. Amni bay ahayd, dowladina ma jirin. Oday dhaqameedka xalaal quuto ahaa, ninkii wax khalda subaxdii tiirkaa la taagi jiray. Hadduu wax dilo, haddii uu wax ku khalda, kii khalad geysta waa la xiri jiray. Nacam, dhaqan hoosaad baa wax ku xalisan jirnay. Marka makuu qorshaysan tahay hay'ad dib heshiisiineed in aad dhisto oo ka madax bannaan?
Aadaa u mahadsantahay.
Su-aasheeda labaad aan raaciyo, waryuhu hadalkuu nagu cabirinooyaa, laakiin waa iska fardabaxeena.
Laba su-aalood baa ku haya.
Su-aasheedaa ku darsanayaa oo kaleeto, wadanka musharax kasta wuxuu campaignka kusoo galaa "one man one vote baan rabaa inaan suubiyo." 4ta sano hore marka wuu shaqaystaa, sanadka ugu dambeeya si isagoo raadinaya extension ba wuxuu yidhaahdaa "one man one vote baan qabanaya." Sheekadiyo yacni aanba dee xataa lasoo samayn tirakoob iyo dadki wax yani aqoon kaararkii aqoonsiga iyo waxaas dhan. Marka ma kuwa qorshaysan tahay sanadkaaga ugu horeeya, haddaad Ilaahay kursiga kugu guulay, waaba hubaa inaad ku guuleysanaysid, inaad one man one vote ka shaqaysid?
Insha Allah.
Taasna maxaa kaaga qorshaysan? Mahadsan.
Aadaa u mahadsan tahay. Abaayo kalaa ku xigsanayso oo israacinaynaa insha Allah. Magaca naga ilaawi.
Assalamu alaikum.
Calaykum salaam.
I'm going to be speaking in English if that's okay.
Yeah, it's okay.
Okay. My name is Nasreen Abdihabib. I am the executive director of Amana Recreational Project. It is a nonprofit organization that is hoping to revive Islamic values of stewardship through outdoor experiences. And my question goes to the heart of my mission and vision for my organization. As we all know, Somalia has been impacted by climate change for the past 30 plus years. And considering we live in Minnesota and the weather today is in the 90s, we are seeing that the impact is even catching up. So my question is, how do you plan to build sustainable infrastructure in Somalia?
And what are your plans for the people who are most vulnerable to climate change, who are displaced currently as climate refugees? Thank you.
Aad u mahadsan tahay, Nasriin. Walaalkaasaan siinaynaa isaga. Sida Nasriin oo kale waxaan jecelnahay magaca iyo su-aalaha qofku inuu horey noo raaciyo, insha Allah. Dadku waa badan yihiin.
Diyaar. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantiin Moon Media. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Zaki, waxaana iga imaaday Seattle, Washington. Dhowr su-aaloodaan qabaa, laakiin saddex bes aan weydiinayaa Nuurudiin.
Ma saasaa ugu naxariisatay saddex?
Saddex bes, saddex bes.
Ay, ku soco.
Waa ku mahadsanaya inaan horta Nuurudiin la kulmo. Haddaan ka gudbo, waxaan ahay dhalinyaradii qurbahan ku kortay oo waddankaba hal mar tagay noloshiisa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waan ku dhashay, laakiin qaxi baa dhacay oo waa iska burburay waddankii. Marka su-aashaan qaba waxaa waaye, dadkeenan odayaasha oo waaweyn oo dowladda ku jira maxay isku weydiin waayeen 35-tii sano oo lasoo dhaafay in ay reparation ku dhawaaqaan oo ummadda Soomaalida dib laiskugu yeero oo laga wada hadlo dembiyadii la geystay oo si fiican arrinta jirta loo falanqeeyo? Waxa isteedyadan keenay iyo dowlad goboleedyadan isdagaalaya waxa waaye Soomaali ma isku kalsoona. Madaxweyne walba imaada waxa waaye wuxuu kordhiyaa dadkiisa inuu keliya wax u qabto iyo qabiiladiisa. Marka Soomaalida reparation inay ku dhawaaqaan bay ahayd, inay si fiican u falanqeeyaan waddanka dhibaatada laga geystay, ciddii geysatay, qof walbana la magdhabo. Markaas baa ummadda waddanka kusoo laaban lahaayeen.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaadaan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, Nuuraddiin muxuu arrintaas ka qabanayaa? Soomaalidu dib u heshiisiin ma u sameynaysaa, ma iskugu yeeraysaa? Goormiina arrintaas dhacaysaa? Annagoo 35 sano sugeena, waddankeena goormaa ku laabanaynaa?
Aada u mahadsantahay. Su-aasha saddexaad.
Sax. Su-aasha saddexaadna waxaa waaye, waa mid taas la xiriirta. Haddii taas dhacdo, sidee loo nidaaminayaa? Maxaana laga qaban karaa arrintaas?
Aadaa u mahadsan tahay. Hal hal su-aalaan jeclahay dadka inaan kusoo koobo. Ninka maadaama Seattle ka imaaday waan saddexda su-aal ka qaadan, laakiin wixii hadda ka dambeeya hal halay noqonaysaa.
Deeqa, waa runteed. Arrintan adduunyadoo dhan baa hadda nagu ogaatay, oo mararka qaarkood buug baa xataa ninka qoray uu Soomaaliya siyaasaddeeda wuxuu yidhi waa political market place waa yidhi siyaasaddeeda, macnaha waa saylad camal. Arrintaa waa arrin ceeb ah runtii oo maaragtay nagu taalla. Sidii wax looga qaban karana waxyaalo badan oo isku jira bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay sharciga xaggiisa in laga adkeeya u baahan tahay, oo campaign financing sharciyo ka yaalla xataa male Soomaaliya. Waxay u baahan tahay dibadda dhaqaalaha ka imaanaya in laga xakameeyo. Adduunyadoo dhan ma ogola wax election ku saabsan dal dibad ama qof ajnabi ah inuu lacag ku bixiyo, lama ogola. Sharci baa ka jira. Waxyaalaha sharci in laga dejiyo u baahan tahay, wacyiga xaggiisa in laiska dhisay u baahan tahay, xagga diiniga in laga dhisay u baahan tahay. Arrintan masiirka ummadda go'aankeeda, yacni lacag lagu iibsanayo ama dibadda saameynta ay ku sameynayso, culayskeeda in la dareensiiyo dadka ay u baahan tahay. Marka waxaan waa mas-uuliyad wadareed oo ummadoo dhan la rabo inay ka qayb galaan, dowladduna ay ku hogaamiso xagga sharciga iyo xagga maamuuska iyo xagga xakamaynta ay ku hogaamiso, laakiin ummadoo dhan wacyigeeda in laga bedelo bay arrintaasi u baahan tahay. Su-aasha labaad ee ahayd oo Deeqa ahayd, hay'ad dib u heshiisiin ma dhisaysa? Absolutely, arrintaasay tahay arrin muhiima weeye, sababtoo ah waan aragnaa in si dhaba aan loo heshiin darteeda mar walba ay wax soo burqanayaan, level kasta, level degmo, level gobol, level state, level federaal, level siyaasadeed intaba. Marka si constantly ah in heshiisiintaas iyo dad soo dhoweyntaas laga shaqeeyo, arrintaasay runtii waa arrin aan aad u aaminsanahay, nolosheeda inta ugu badnaydna aan ka shaqaynayay arrinta nabadeynta aan ka shaqaynayay. Marka Deeqo, soo diyaar garow, hay-addaas lagu dhiibay. Arrinta one person one vote oo daqiiqadda ugu dambeysa keliya lagu sameeyo waa run, waa arrinta la dhaho kalaamu xaqin yuraadu bihi albaatil, inuu qofka ayadoo wixii laga gaari karin one person one vote baan samaynaya uu leeyahay.
Waa loo jeedaa inuu dan kale ka leeyahay. One person one vote shaqo badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay shaqo badan oo diiwaangelin rasmi ah, shaqo badan oo nabad dalka dhan in lagu hayaa, shaqo badan deegaan doorasho calaamadeedii ah, shaqo badan oo tababaro ah, shaqo badan oo guddi maaragtay lagu yahay heshiis lagu yahay. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn one person one vote. Inta aan qaacidada qabiilka haysanana lama samayn karo, sababtoo ah qaacidada qabiilka 4.5 macnaheedu waxaa weeye one person one vote wuxuu xaq siinayaa qof kastoo muwaatin ah inuu wax dooran karo lana dooran karo. Qaacidada 4.5 na waxay xadidaysaa qofka la dooran karo, oo qabaa'ilkii ku guulaystay lotarigii Jabuuti 2000 inay kuraas helaan keliya maanta ku fadhiya. Tii haddii marka loo sharciyeeyo oo la yidhahdo ayadii baa la kor saaraya one person one vote, macnaheedu waxaa weeye qabaa'ilkaas ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka keliya ayaa siyaasadda fadhin kara Soomaaliya. Intii aan ku guulaysanna weligood siyaasadda xaq uma leh. Marka taa ilaa laga qaado meesha one person one vote lama samayn karo. Marka shaqadaas badan waa runtaa, waxay u baahan tahay maalinta ugu horeysa in laga bilaabo. Uma baahna sanadka ugu dambeysa keliya in la bilaabo. Arrintaasna arrinaan aad iyo aad ugu baraarugsanahay u aaminsanahayna weeye. Nasreen talked about the climate change and the huge problems it has in Somalia. It's absolutely something I have seen firsthand. It's not even something in the technical books. It's something that you can see and you can observe when you travel around Somalia. Specifically nowadays, the climate change issues in Somalia exacerbates the conflict. And there is well documented evidence that conflict and climate change do exacerbate each other. Conflict exacerbates climate change and vice versa. Climate change does that. The Somali people, you can say, for the last 1,000 years knew how to deal with drought, how to deal with harsh environment, and how to deal with conflict as well. So in a sense, it's what we have been doing for the last 1,000 years. But today, it has reached a level which has sort of exhausted the local capacities to deal with. I mean, the conflict has been mechanized, has been internationalized, has been shababized, if that is a correct term. And the climate impact on Somalia is at such a level that every few years, the severe drought and the severity of it repeats itself with more vengeance than before. So this is a long struggle that we need to do. We need to change political structures to deal with the climate change. We need to be very direct and targeted about doing something about climate change. We need to change the awareness and the attitude of the Somali people in dealing and living with climate change at the city level as well as rural area. The other shocking issue that Somalia is going through now, Somalia is going through I think it is one of the fastest urbanization in the world. Somalia is going through very fast and rapid urbanization. Today, I think about 65% of the Somali people live in urban and semi-urban area. It's possible in few years we will see more than two-thirds population of Somalia living in urban areas. And the country and the cities are not geared to deal with this. They're not designed to deal with this. They're not prepared to deal with this. And we have like a ticking bomb on our hands. And that's another issue which I have been very focused on over the last few years. And it is a noble cause, and I will encourage all of you who are interested in climate and conflict, climate and urbanization, is to really look very deeply into Somalia.
Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabaha kale insha Allah aan galno oo uu ku weydiiyey walaalkeen reer Siyaalal oo ahayd dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin rasmiya weli ma dhicin, dembiyaa la kala galay, ma tahay in si rasmi loo wada hadlo, goormayse dhacaysaa, sideese loo nidaaminayaa? Saddex su-aalo is saaran.
Arrintuu ka hadlay kulli waxaa la isku yidhaha transitional justice buu ka hadlaya. Maxaa goorma yani dembiyadiina in la qirto ama laga wada hadlo Si looga gudbo arrintaas waa arrin muhiim ah oo waddamada post conflict oo dhan oo soo maray waa ay mareen, ama waxay mareen in la maxkamadeeyo, ama waxay mareen inta laga wada hadlo lays cafiyo. Soomaaliya kama dhicin. Soomaaliya nidaamkeeda dib u heshiisiinta wuxuu ku dhisan yahay, reer Mudug waxay oran jireen "xale dhale aan ka noqono". Xale dhale maxay tahay? Macnaheedu waa total amnesia, aan iska hilmaano, and it doesn't work, ma shaqayso. Sababtoo maanta waxaa nool dad hortooda lagu dilay, waalidiintooda baa nool oo maaragtay qayb ka ah bulshadii Soomaaliyeed, ama wax ka daran lagu sameeyey. Marka arrintaas waa arrin muhiima oo laakiin wixii lagu gaari lahaa oo dowladnimada baan weli la daalaa dhacaynaa. Arrintaasoo kale waxaa samayn karta dowladda oo samaysa, ayadoo kaalmo ka helaysa dee farsamo adduunyada ka helaysa, inay ama maxkamado la dhiil maaragtay la maaragtay dhiilgareeya waxyaalihii ugu badnaa, dembiyadii ugu badnaa ee la galay, ama ugu yaraan diiwaan gelisa si aan dib dambe aysan u dhicin, oo mataaxifta inta la dhiga dadka Soomaaliyeed ay arkaan, ay dhahaan waxaan mar dambe aysan ugu dhicin. Waxa waaye structure dowladeed buu u baahan yahay oo aan weli la daalaadhicino, laakiin waa arrin muhiima oo loo baahan yahay in maaragtay
Aad umahadsanta.
laga shaqeeyo, Soomaaliyana aysan ka gudbi karin ilaa dhibicdaas ku taalla ay si fiican maaragtay ula falgalaan.
Aad umahadsanta. Gabagabadii aan jecel lahay, insha Allah, kusii dhawaaneynaa. Waxaan jecel lahay, musharax Nuuraddiin, inaan fursad kuu siino inaad la hadasho dadka caawa howlka nagula sugan iyo dadka kaa daawan doona Moon Media platformyadeeda kala duwan. Kelmadaada u dambeysa oo ka tarjumaysa messageka ka campaignkaaga, messagekiisa muxuu yahay? Dadka Soomaali maxay kugu dooranayaan? Maxaa u cararaysaa? Insha Allah wixii aan ka hadlaynay inaad si kooban aad fariin halkan uga dirtaan jecel.
Maasha Allah, horta aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalkan baaxadda leh iyo su-aalahaas muhiimka ah oo aan isdhaafsanay, oo dhammaantood yacni cabiraya dareenka aan dalkeena u leenahay, annagoo intaasoo kun oo kilomitir u jirna. Qalbigii Soomaaliya oo meesha ka dhaqdhaqaaqaya ayaa ka muuqata. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Arrinta labaad, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay yacni dhibaato serious ayaa hortaalla oo dowladdeedii baan dhisnayn, dowlad dhis. Waxayna u baahan tahay hoggaan serious ah ay dhabna ka tahay in si geesnimo leh dowladnimadeedii loo dhiso, state building la dhiso, intaan lagu cararin state running in la dhiso. Haddaan la dhisin dhidibadii rasmiga ah ee dowladeed, haddaan la dhisin amniga samayn kara, cadaaladda samayn kara, dib u heshiisiinta aan maanta o dhan ka hadlayna samayn kara, yani shaagii dowladnimada ma wareegayo. Waxaa anigu u taaganahay waxaa weye dowlad dhiskaas. Waxaan u taaganahay waxaa weye qaran dhiskaas, nation building, oo dadkii Soomaaliyeed in midnimadoodii iyo maaragtay niyadoodiina isku meel loo jeediyo. In waxaan u taaganahay in xoogaga Soomaaliyeed la mideeyo, hadduu noqon lahaa xoogga ciidan oo dalka lagu xoreynayo, hadduu noqon lahaa xoogga dhaqaale. Dowlad dhaqaale maaliyadeedii dalka ka soo baxo dhan aan gacanta ku haynin, dowlad serious ma noqon karto. In la mideeyo maaliyadda dalka, adduunkana la dhaho intaas baa dalka Soomaaliyeed maaliyad ahaan u haystaa, wixiina loogu dari karaan u baahannahay. Haddii marka hal magaalo maaliyadda laga qaada keliya ay Soomaaliya ay adduunka la hortegayso, dee dowladnimo dhaba ma dhalan karto. Arrintaasna mideynta xooggaas dhaqaale ee dalka Soomaaliyeed iyo xoogga ciidan waxay u baahan tahay siyaasad, bay u baahan tahay isu soo dhoweyn. Waxaana loo baahan yahay dalka Soomaaliyeed in kalsooni siyaasadeed ay jirto iyo geesnimo siyaasadeed. Soomaaliya waa ku dhiiran kartaa inay kheyraadkeeda ka faa'iidaysato. Soomaaliya waa ku dhiiran kartaa, yacni dhiirasho waxay u baahan tahay fikir geesnimo leh oo intaasoo shaqo abuura loogu sameynayo dhallinyaradeeni, sectaro easy ah looga sameyn karana ay jirto, hadday xoolaha tahay, hadday beeraha tahay, hadday digital economiga tahay, oo dadkeennii Soomaaliyeed meel walbay joogaan very active ku yihiin digital economy. Somalia could even be the hub of maaragtay technology and maaragtay for the region ay noqon karaan. Waxaas waxay u baahan tahay afkaar aan fakhri ahayn oo geesinimo leh bay u baahan tahay. Anigu marka waxaan u taaganahay inaan rajadaas soo celiyo. Soomaaliya dib ayay u kici kartaa baan aaminsanahay, sababtoo ah dal wanaagsan baa Ilaahay siiyey, dad wanaagsanna Ilaahay waa siiyey. Dowladnimadii, weelkii dowladnimada Baa naga maqan. Asaga samayntiisana waxay u baahan tahay inaan laga raadinin waxyaalihii aan arkaynay ee soo noqnoqonayay ee recycled failed promises and recycled policies in laga raadiyo meehee, qafiskan ay dhex gashay in la jebiyay u baahan tahay. So in short, it's time to break the mold for breakthroughs. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay inaan hal kelmad inaan siiyo oo ducadiina uu noogu daro Sheekh Xasan Dhooye.
Maasha Allah.
Ku dar 2 daqiiqo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa walaalkay Nuuraddiin oo marti noo ah, horena aan soo aragnay, usoo dhoweynay. Runtiina aan ka wada hadalnay, nagalana hadlay ajandihiisa. Waxaan aaminsanahay inuu xilka isu taago, hankaa yeesho, inuu u qalmo, khibraddeedii iyo dadnimadeediina uu leeyahay. Qofka bini aadanka ana marka la tijaabiyo ayaa waxaa soo baxaya cidda uu yahay, laakiin so far intaan ku ognahay, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu waxaan xukumaynaa waxaa noo muuqda, laakiin cid kasta wuxuu u qarsoon iyo Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Nurudiin, marka waxaan leeyahay, haddaad fiiriso hadda dadka hortaada fadhiya, 90% waa dhalinyaro. Aniga adiga haddii nalaga dabageeya xataa kama fogin baan u malaynaya, haddaan xataa cariirsano. Laakiin Soomaaliyana dadka jooga 70% intan waa ka da'yar yihiin. Culayska ugu badanna waa rajo xumada ummaddii Soomaaliyeed ku dhacday, gaar ahaan dhallinyaradii. Ummadduna hadday dhallinyaradeeda weydo, mustaqbalkeeda ay weynaysaa. Mustaqbalkiina waa Soomaaliya. Waxaan marka ay fariinteedu tahay hoobka ugu badan iyo xoogga ugu badan inaan dhallinyaradeenna gelino inay helaan dowlad ay iyo dale iyagu leeyihiin ay ku naalloon karaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad oon rabo inaan kulankan uga faa'iidaysto iyo wujuuhdan quruxda badan oo caawa halkan fadhiya oo u yimid Nuurudiin oo xilka Soomaaliya ugu sarreeya u taagan, hal fariin baan rabaa inaan idinkana idinkaga tago. Waxaan ka hadli jirnay awal waxaa loo yaqaano state building, institutionska dowladda baan ka hadli jirnay: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, wasiirada, garsoorka. Arrimo noocaasaynu ka hadli jirnay oo ku mashquulsanayn. Maadaama madaxdu ay fail tahay, institutionsna waxay noqdeen failure. Waxaa ka dhashay marka oo resultigii noqday inuu nagu dhaco waxa loo yaqaano, uu ka dhawaajiyay qodobkiisa ugu dambeeya, which is very important, national waxaa loo yaqaano institutional failure keliya ma ahane, national failurena waa nagu dhacay, oo ah qaranjab. Dadka waxaa ka dhexeeya dal iyo diin iyo luqad iyo isir iyo waxyaaba isku xira. Hadda waddankan aan joognaa, Maraykanka, America haddii la yidhaahdo, qof kaloo hadal kale odhan karaa ma jiro, gobol la keeni karaa. Fariinteedu waxa weeye marka nation building, that's the kelmadaan raadinayay. War dowlad waa heli doonaaye, ama da'deennan aan ku gaarno ama ha dambaysee, bal nationku qalbigeenna ha ku jiro, oo maalintii ay Zaylac dhibaato dareento, oo Raaskambooni dhibaato dareento, oo Xaafuun dhibaato dareento, isku si inaan ugu danqanno wey. Laakiin wiilka Garawe jooga hadduu yidhaahdo Xamar iima taallo, ka Hiiraan joogana yidhaahdo Baydhabo iima taallo, ka Kismaayo joogana yidhahdo Burco iima taallo, ka Laascaano joogana yidhaahdo aniga maaragtay iima taallo meesha la yidhaahdo Muqdisho, Soomaaliya sidaa maaha. Waa la hagaagi doonaa waayada badan oo qurux badan baa insha Allah inoo dambeyn doona.
Aad Mahadsantahay.
Waxaan ku gabagabanayaa macnaha kelmadda dardaaranka ah: war intaan dowladnimo helayno, dowladnimadu waa governance, waa system lagu heshiiyo loo noolaado. Waxaan ku noolahay Westiga, waxaan u aragnaa Westiga keliya inuu yahay sida ugu fiican. East baa jira, haddaan rabna xataa Eastigaan aadi karnaa, tijaabin karnaa. Islaam baa jira oon aadi karnaa oo laisku maamuli karaa. Way of governance is a dynamic. Waa wax la tijaabiyo, ma aha wax aayad Quraan oo meel ku dhigan ma aha hadduusan islaamiga ahayn. Waxaan uga baxayaa marka walaalkay waan u ducaynaynaa. Dadku waxay yidhahdeen hadday khayr kuu tahay ma odhanayno. Waxaan leenahay insha Allah Soomaaliya Ilaahay kii hagaajin lahaa kaa dhig laanna hadduu qofku camal fiican weli maaragtay nin dhahaya haddaad guursanayso gabadha hadday khayr kuu tahay Ilaahay kuu fududeeyo, hadday xajku khayr ku Ilaahay ku geeyo, haddii macnaha in ummadda la hagaajiyo, qofka toddobada qof ee howska Ilaahay harsanaya Ee shahaado sharafta la siinayo ee VIP-ga loo treat garanayo aakhira waxaa ka mid ah imaamun caadil. Lama oran haddii imaamnimadu khayr kuu tahay. Of course khayr inay u tahay, waa inuu ka shaqeeyaa, waa inuu diin ku dhaqmaa, waa qof islaama. Waxaan leeyahay marka dardaarankayga inaan ilaalino qarannimada oo qalbigeena aan ku ilaalino. Walaalkeen waxaan leenahay, walaalo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana Soomaaliya dhammaanteen ha ka dhigo midii gacmaheeda ay ku hagaagi lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaalana xilligan adagan ku jirna ha inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in wejiyadan iyo dadkan dhalinyarada aqoonta badan fursad uu siiya ay dalka wax ugu qabtaan Soomaaliya si guud iyo nin walba meeshii kaleeto uu deegaan u yahay. Ilaahina subxaana wa tacaala quluubteenna ha mideeyo, qabyaaladana ha inaga saaro. Wajazaakum Allah khayr. Waa ka mahad celinayaa Moon Media iyo gogashan quruxda badan iyo doodan noo badiya. Dhalinyaro waxaan u jeedaa runtii professional ah oo qurux badan oo dood macno la keenay. Dadku hadday wada hadlaan oo debate sameeyaan, dee waxbaa hagaagaya. Isu keena. Ma aha hadda Nuurudiin inaan u ammaanayo ama u leeyahay inaan maaragtay ku waafaqsanay wuxuu yidhi oo dhan. Wuxuu yidhi qaar badan aan ku waafaqsanayn baa jira oo aan ku diidanahay personally, laakiin caawa gogashaan maadaama gogashiisii tahay aysan dood ahayn, martina uu noo yahay, of course waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inta Soomaaliya dood u qabataan oo keentaan in si fiican loo wada hadlo oo aan isfahano. Hadda qolo walba qoladeeda dhegeysataa, raadiyaa u daaran, nin walba raadihiis waa garanaya u daaran.
Aad baa umahadsan Sheekh Xasan Dhooye.
Aad baa umahadsantahay. Jazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay. Idinkana dhammaantiin aad u mahadsan tihiin. Waan dareemi karnaa in badan oo idin ka mid a inaad su-aalo qabteen, laakiin fursado kale iyo jaanisyo kale aan heli doonaa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Zawadi Center oo ah hoolka caawa xafladdu ka dhacayso oo naga caawiyey, dhammaan bahda Moon Media. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Fu'aad oo Ohio ka imaaday, Shucayb Obsiye oo isagana dhinaca sawirada si hagarla-aana nooga caawinayay, Mahad iyo dhammaan tiimka. Barnaamijkana insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij bil walba ay Moon Media qabato, keliyana aan siyaasadda Soomaaliya looga hadlin, issueyo badan looga hadli doono. Waxaan idinku casumaynaa dhammaantiin inaad bisha dambe nagala soo qayb gashaan barnaamij kale oo dood ah oo muhiima oon uga hadli doono arrimaha gobolka Minnesota ka taagan. Dhammaantiin mar kale waa idinku mahad celinaynaa iyadoo habeen Jimco ay tahay inaad imaataan, soo ajiibtaan Moon Media invitationka idiin dirtay, iyo sidoo kale inaad soo ajiibtaan musharaxa walaalkeen Nuurudiin Aadan Diiriye. Isagana mar kale waxaan ku dhiirigelinayaa sida geesinimada leh ee uu su-aalaha uga jawaabay. Taas waxay caddaynaysaa leadershipkiisa iyo inuu diyaar u yahay inuu Soomaaliya wax badan ka bedelo. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahad celinaynaa. Habeen wanaagsan. Kulankeena intaas noogu xiran yahay. Thank you so much.